Ciidamada garaadada soo dhaweynayay ciidankii qaranka ay ahaayeen, annagaana soo fasaxnay. Saw ciidanka uu inoo sheegayey ee garaadada watayna kuwa maanta Somaliland la dagaalamaya weeye adeeday.
Dee waa ciidan Dhulbahantaa bay ahaayeen.
Maadaama iyagu qirteen, walaal wey Walaal wey dee war gabadhani waxa fahmaysa waay.
Ku jiray ahaayeen.
Aad baan ku salaamaya, waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Dee maxaan
Aad baan kuu salaamaya, taalabuurey, waa ku salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Dee maya.
Qadar dhacay xaqan male qaladna waa la sixi jiray.
Madaxweyne, madaxweyne, maxaa khaldan? Madaxweyne, madaxweyne, ya.
Waayahay, muudka igal Mustafa, muudka igal. Dee haddaad waraysigaa ka dhamaysatayna hoos igu yara deg, waa ku salaamaya oday.
Waayahay, su'aal baan kusii weydiin lahaa, waaye hoos sii deji walaal, waaye hoos sii deji walaal.
Soo dhawow.
May gudoomiye, hoos sii deji.
Hay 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 hay, soo dhawow. Inanta saare sideetay, soo dhawow. Waaya, carruurteedii bay cunto siinaysaa inantaas. Inantaas carruurteedii bay cunto siinaysaa. Yaa ma cunta bay leedahay bariiska hooya. Yaa waayo, maxaad u cuni weyda? Yaa Ilaaha kuu daaya, Allah kuu daaya. Ho Baarud, welcome, soo dhawow.
Waa dhowahay Ciise, waa dhowahay, waa dhowahay.
Waaya, sida.
Ciisow, dee dadkan inaad wax fahantay wax badan ma fahmayaan baa u malaynaya. Dhalinyaro TikTok iskaga jiraa adigu, laakiin nin weriyaa baad tahay, waxbaad baadhay, baadhitano culculus baad gashay, xaqiiqadii baad soo ogaatay, ma garatay?
Adigu ma waxaa tahay kooxda? Adigu ma reer Laascaanood baa tahay? Raalli hawa, ma reer Laascaanood baa tahay walaal?
Reer Laascaanood aad iyo aad.
Muuse iyo Cabdirasaaq Khaliifso saaxiib maaha weli oo lacagaa ma kala qaataan?
Waa saaxiib oo lacag buu Weliba lacag buu daily every day usoo diraa oo weliba lacagta ugu badan ee ciidamada shidaalka iyo wax kasta saadka iyo isagaa bixiyo, ma garat?
Ma wada hadlaan had iyo habeenba.
Taasi waa xaqiiq weeyaan.
Marka ujeedada meesha laga wado oo dhani soomaha isku madha oo idinku islaaya. Imaga maxaad ii sheegaysaa? Wallahi ilaahay ku dhaartay. Wallahi billahi tallahi waa xaqiiq.
Inuu ku darsado waqti dheer kaga dhigo ku darso.
Dadku been bay moodayaan. Haddii reer Somaliland, idhegeysta, idhegeysta, iyarasu, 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 haddii reer Somaliland oo Muuse aanu filinkaa wadin oo uu daacad ka yahay arrinta qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif wuxuu caddaystay in uu Somaliland ka soo horjeedo, inuu la aragti yahay garaadadiisa iyo guddidii 33-ka ahaa ee soo saaray in dhulkaasi ay yihiin Soomaaliya, maamul goboleed Soomaaliya ana laga dhisayo. Cabdirasaaq Khaliif totally xaydaamka Somaliland iyo siyaasadeedaba saasuu dabadda uga yahay. Muuse iyo kooxdiisa baarlamanka waxaa ugu jira intaas oo xildhibaan oo jamaahiirta waaweyn ee Muuse taageerta ah. Maxay usoo jeedin waayeen mooshin ay Cabdirasaaq Khaliif xilka kaga qaadayaan? Isweydiiya, maxay soo jeedin waayeen? Ma soo jeedin karaan. Sababtu waa maxay? Muuse la og, Muuse laftigiisaa la og oo kule adigu hawshan kasii shaqee inta tan kalena aan soo gebagabeynayo. Muuse maalin walba wuxuu ku goodiyaa, isagoo og muranka siyaasiga ee xisbiyada iyo isaga udhexeeya, wuxuu ku goodiyaa doorasho dhacaysaa ma jirto, waxaa dhici doona doorashadii ururada. Wuxuuna og yahay kelmaddaa inay ka xanaaqayaan dadka xisbiyada ee maxaa leedahay UCID iyo Wadani madaxda u ah iyo inta taageertaaba. Si haddaba kelmaddaa laftigeeda ay bambo kale u noqoto, bambo kale oo biinka laga jarayo si ay u noqoto, wuu ku celceliyaa maalin walba uu hadlo, wuu ku celceliyaa doorashada dhici doontaa nin kastowba sii ogow waa doorashadii maxaa leedahay ururada iyo xisbiyada. Haddada maxaa la sugayaa markaa? Laascaanood iyo Gooja Cadde oo sidan laysugu hor fadhiyo iyo Burco iyo Hargeysa oo khilaaf labaad ka bilaabmo. Maxaa ku xiga markaa? Muuso, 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 war maanta dhadhowdiina Muusowna dhaaf dhaha. War maanta waynu dhadhowna, qarannimadeenni weli gacantaynu ku haynaa, weli dalkeennii dhibaato weyn oo saasa ma qabo. War Muusow na dhaaf aynu nidhaano. War tan Laascaanood xel baa u imanaya, xelku wuxuu doono ha noqdo, xel baa u imanaya tan Laascaanood, xel baa u imanaya Laascaanood. 90 jeer oo tan ka horreysay ayaa Somaliland ka soo baxday. Markasta xel baa imanayay, maanta xel lama waayin, xel waa iman lahaa. Somaliland iyo Muusaha maanta xilka haya iyo siyaasadda lagu hegaya daacad kama aha xitaa dagaalka ay idiin sheegayso, dagaalka ay idiin sheegayso xitaa wax daacada oo ay ka tahay ma jirto. Haddadee soo maxaynu sugnaa? Waxaynu sugaynaa waa maxay? Muusowna dhaaf, war Muusowna dhaaf, war Muusowna dhaaf, war muwaadiniintii reer Somaliland me. Arrintaaba waxaa kasii darnayd, arrintaaba waxaa kasii darnayd, waxaa laynagu soo fasaxay guddi leeda Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale, guddi leeda laynagu soo fasaxay oo Hawiyaa oo aan weliba madax dhaqameed ahayn, ciyaalkii baraha bulshada ah. Dabadeetana Hargeysa, Burco, Caynaba, Berbera intay weliba xafiisyada dowladda ka khudbadeeyeen ayay waxay lahaayeen maamulka Somaliland iyo maamulka Jubbaland iyo maamulkan maxaa leedahay la yidhaahdo isagana Galmudug iyo maamulada Irir Samaale dhammaantoodba. Haddaba hadalka u fiirsada, maamulka Maamulka barasaabyadeenina waxay u garaacayaan sacabka. Waa siyaasad laysoo ogyahay, waa siyaasad faashila, waa siyaasad Somaliland la doonayo in lagu baabi'iyo, qadiyadeedana dhulka lagu dhigo. 150 WhatsApp group baa la sameeyey oo ciyaalkii Hawiye iyo ciyaalka Isaaq la isugu geeyey, oo 150 kuba ay ka shaqaynayaan siyaasadda noocaasa. Haye, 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 xaguu Muuse inagu wadaa? War Muuse xaguu inagu wadaa? Muuse ma Somaliland aqoonsigeedu saa ku keenaya miya? Aqoonsiga Somaliland buu ku raadinaya miya? Wuu daalay, aqoonsiga Somaliland ayuu ku daalay miya? Saasuu ku raadinaya. Waryaa idinkuba caqli baad leediin oy. War wallahi waa saxday ibla. War idinkuba caqli baad leediin, war idinkuba caqli baad leediin. Fakera, war fakera, war fakera oo xisaabtama ya, war fakera, war fakera oo xisaabtama. War Muuse jacaylkan meel inoo dhiga. War Muuse dalkaa ka weyn, war Muuse qadiyadaa ka weyn, war Muuse waxaynu 20-ka sannadood, 30-ka sannadood soo dhisaynay baa ka weyn. War Muuse waa shaksi, war mid kale beritoole iman doona, war kaasa hagaajin doona. War siyaasaddu way isbedeshaa. War shalay Siilaanyaa joogay, war wuu iska tegey. War doraata Riyaalaa joogay, war wuu iska tegey. War beri mid kalaa imanaya. War dalka in la baabiiyo qof ouna raalli ha ka ahaanin. War dalka in la baabiiyo qof ouna raalli ha ka ahaanin. Dalka in la baabiiyo. Subxaana Allahi alcadiim. Yaa waduud, yaa waduud, yaa waduud. War waxaan waa masiibo. War filinkan si masiibo ah buu u socdaa. War filinkan si masiibo ah buu u socdaa. Filinkan si masiibo ah buu u socdaa. Soo dhow.
Waa dhawaha Ciiso, bas baan saaranahay horta, may maqashaa mise?
Waa lagu maqlayaa, sidaa.
Okay, waa mahadsantahay saa iisoo qabatay. Waxaan ku dhihi rabay walaalow, Soomaalida horta runta ma isku sheegto, ma fahantay?
Haya.
Dalkeeni Soomaaliya wallahi xaalad xun buu galay. Dadka isku
Soomaaliya maaha dalka yagu, dalka yagu Soomaaliya maaha, waa Somaliland walaal, raalli ho walaal, dalka yagu waa Somaliland.
may jinsiyadaan sheega may Jinsiyadaadan sheegayaa tahay, soo Soomaali ma tihid?
Laa ilaaha illa Allah. Haya.
Waxaan ka wadaa waxa isku hadda Somaliland aan kaaga soo qaadaa.
Soomaali.
Somaliland waxa dabka shiday waa Imaaraad. Imaaraad meeshuu galo balaayaa gashay. Dadkeenu ma fahmaan, qabiil bay ku ordaan. Hadda tusaalaan ku siinaya: Yaman buu galay, way holacday.
Haya.
Suudaan buu galay, way holacday. Somaliland buu galay, way holcaysaa. Hadda koonfure mar dhow ka bilaaban doonta. Marka ragga Soomaaliyeed waa inay maskaxda furaan, waa inay fikiraan, yaana carabin ka caqli badinina ee dhiila intaa isku dhammaan lahaydeen.
War inantan waa fariid. Ma Carabtaad joogtaa walaal? Wallahi inantan siyaasadda Carabta ay ogtahay, siyaasadda Imaaraadka ay ogtahay. Tan Imaaraadka siyaasaddiisay la socotaa.
May.
Hee.
Maya, ma joogin adeer. Yurubaan joogaa, ma Yurubaan joogaa.
Waxbaad akhridaa. Waa wax badan baad akhridaa. Fariid wey, fariid wey, fariid wey. Sidaa u akhri, sidaa u akhri.
Marka
Waxbay akhridaa, wax badan bay akhridaa.
marka ree hebelaasan.
War waa aqriya. War adduunyada wax ka ogaada. War xaaladuhu say isu bedbedelayaan eega. War dadkani, waryaalaha, war weligay kuma fikirin amba Muuse Bixiba Soomaaliya ku socda, weligay kuma fikirin, laakiin waan aqoonsaday. Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Haa, war Ciise, waan ku salaaminaya, see tahay?
Haye. Waan ku salaamaya. Sida, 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 sida.
War Ciise, waa runta hadda niyow Musabix isaga dagaalkan wada. Qorshihii Jabuuti lagu soo kala qaatayna qorshahaas ahaa. Dadka reer Somalilandna si dhib yar laguma dhihi karo ku biira Soomaaliya. Marka waa in loo keenaa qorshe, ma garanaysaa, lagu dagaalgeliyo oo ay ku rafaadaan oo ay ku dhibaatoodaan, in SSC tagto, Samaroonku, ma garanaysaa, in iyaguna gaar u boodaan, beeshan dhexe, ma garanaysaa, Garxajiskuna in dagaal sokeeye la galo. Markaa, ma garanaysaa, dee Soomaaliya sidaa loogu biiro. Eragaas dhabta weeyaan, waana wixii lagu kala qaatay, ma garanaysaa, marna Addis Ababa, marna Jabuuti. Muusena dee aqoonsigii uu keenay waa in Soomaaliya lagu noqdo buu noqday dee, oo Soomaaliya la tago.
Aad iyo aad. Ninkan wax badan buu fahansan yahay.
Ereygaa wallahi markaad ka shanqarisay xaqiiqdaa weeyaan.
Ninkan wax badan, ninkan wax badan buu fahansan yahay, wax badan buu ninkani fahansan yahay, ninkan wax badan buu fahansan yahay. Waad ogeyd soomaha sababo Farmaajo iyo Muuse Biixi inay heshiis ku galeen.
Shacabka Somaliland baa diiday in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ay ka soo degaan Hargeysa oo yimaadaan. Heshiiskaas 2019-kii baa la kala saxeexday. Farmaajo doorashadii kumana soo bixin. Siyaasadda Itoobiyana, ma garanaysaa, khalkhal dhanka waqooyiga ayay gashay. Xilligan Xasan Sheekh Maxamuud yimid, siyaasaddii urur goboleedka IGAD waxaa sii anba qaaday Ismaaciil Cumar Geelle. Muusena waxaa loogu yeedhay Jabuuti. Qorshaha la kala qaatayna wuxuu noqday in Somaliland ay ku biirto Soomaaliya. Taas beddelkeeda shacabka Somaliland, maadaama Somaliland darrada ay aad u aaminsan yihiin, waxaa la qaatay qorshe ah in labadan gobol ee Khaatumo State iyo Awdal State kolka hore Soomaaliya laga hoos saaro, ayaga dhexdooduna, ma garanaysaa, dadkan layska hor keeno oo beelahan, ma garanaysaa, ay dagaalka Soomaaliya isla gashay 91kii oo kale laysla galo, oo qorshahan, ma garanaysaa, la kala boodo. Taa la ajligeed ama beddelkeedana shacabkana ay noqdaan.
War qofkan mudiga saarday hadlaya.
Jareer weyn muudgal. Muudgal jareer weyn, jareer weyn muudgal. Waa balse waa jareer weyn, jareer weyn xuquuq gaara bay ku leeyihiin meel walba.
Okay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Muudgal, muudgal.
Waa inii salaama asxaabi.
Muudgal. Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Muudgal, muudgal.
Aamus, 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 muudka galbal. Meesha waxaan ka sheekeynaynaa geeskii Afrikaan joognaa.
Sida.
Haa, markaa Ciise, qorshaha la kala qaatay iyo nidaamka la kala qaatay waxa uu noqday in dadkan shacabkiihii faraha laysu geliyo, doorasho Ismaaciil Cumar Geelle una qabanin, Khaatumo State iyo Awdal Statena qorshahooda iyo howlahooda ay kala wadaan. Markaa ciidamadan la dhisay iyo dadkan shacabka ee 30-ka sano madax banaanida raadinayay ay dhan siyaasadeed, dhan dhaqaale iyo dhan kastaba, ma garanaysaa, ay u wiiqmaan. Taas beddelkeedana dadku ay noqdaan dad aqbala oo ayida urur maamul goboleed inay Soomaaliya hoos tagaan urur maamul goboleedka IGAD iyo national caalamkuna yacnihii qorshaha way wataan. Dee warqadii maalinka dhaweyd soo baxday, Ciise, oo daraad warqadii soo baxday baad ka garanaysaaba dee qorshahan inuu jiro. Kolley warqadaasaad aragtay baan malaynayaa.
Warqadda waa warqadda 15-ka wadan ee Yurubiyaanka ay saxeexaan ee Ingiriiska ku jira, soo maaha?
Waad aragtay niyo, exactly, warqadaasaad aragtay niyo. Niyo Ciise, nin wax badan fahmayaa tahay.
La weyna ilay raajicuun. Bal muudgal, waa jareer weyn oo bal hadal, bal islaanta jareer weyn sii daa.
Dadkan waa iskala kaamurmayaan.
Bal sug, bal islaanta jareer weyn sii, islaanta war inay sidaa laga yaabo. Sii daa bal jareer weyn.
War waa in salaama asxaabay, horta ina in salaama usoo koray, ma fahmaysiin?
Waa ku fahmaysaa, waa ku fahmaysaa.
Marka waxa waaye qofka markuu salnag yahay, salnag yaa suuf jiidaa la, ma fahmin? Qofka markuu stress qabin uu hadli karaa wax badan. Barnaamijyo waa kasoo qayb qaatay, laakiin maanta barnaamij anaa kasoo qayb qaatay maalin xoogaa yar murug yara ee ilmaha riciid la'aan iga ah, sideed ciyaalna waaye, ciddii iyo awood inay
Anaga murug anaga murug baa nahaysa. Musabixi baa dadka inaga baabiinaya. Murug baa nahaysa, murug baa nahaysa anaga. Ninka Muuse dalka inaga baabiinaya.
Ilaahay idin qabto.
War Ciise, may maqlaysaa?
Ah ah.
Soo ma ogid Irir
Giftii u dhufto walaalayaalo, riciid la'aan
Bal muudgal.
Samaale?
War MJ muudgal, bal MJ muudgal, MJ muudgal.
Sii daahay.
Gabadha hadashay, gabadha hadashay, muudgal. Sii daa inaad sii daa.
Riciidaa u baahannahay walaalay qaali, waan ujeedin laba maalin
War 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 muudgal, muudgal, muudgal.
Aa, gabadha in la gacan qabtay rabtaa.
Bal war gabadha dharka ciiddaa la siiyo. War Soomaaliya ma maqlaysaan? Gabadhaas dhar ciideed bay naga rabtaa, wax kalaba ma rabto, wax kalaba ma rabto, ma wax kalaba
Aa walaal, qofkii wax haysta Ilaahay dartii walaal u sadaqaysta. Waxaa ku
Gabadha waa gabar
ma rabto,
baxaya fidriga, fidriga.
biimaal ah, waa Irir Samaale biimaal weeyaan. Ciid hala siiyo Irir Samaalow ee gabadhaas
Hooyadaa
Fidriga, fidriga walaal ku baxaya fidriga.
ciid hala
Hooyadaa iyo Biyomaal boos deg iyo eegu dhal. Ma Biyomaal baa tahay walaal? Jareer weyna ugu qoran anuu noo leeyahay waa Biyomaal eeg eegu
Fidriga ku
Maama jareer ah abo, jareer ah jareer.
dhalay Gabadh jareer weyna waaye.
Warta Ciise,
Leeyahay eegu dhalay inaad
Ciise, waad sooman tahay, caydu waa maxay Sacuudiga caadiga?
Haya inaad qabyaaladan uu noola cararay waa ina calaabi ku yaal. Miyana qalad ah inaad
War waa gabadh, waa gabadh miskiina, ha la caawiyo. Ilaahay dartii u caawiyo walaal, Ilaahay dartii wuxuu la baxa.
Gabadha miskiinka ha la caawiyo. War gabadha miskiinka ha la caawiyo jareer weyn fulaxa eega.
Walaal muudka gal adigu noqon. Aa, adigana waa lagu caawinaya muudkinka caawinaya niga Ciise, waad sooman tahay, waa bil Ramadaan.
Waay waay, war gabadhaa Soomaali weyna caawiya.
Siyaasadda ku soconaya, siyaasadda ku socon.
Marye iideedun bay doonaysaa, wax kaleba ma doonaysa. Waay, sii daa, sii daa, sii daa, sii daa, sii daa. Muudka iskaga gal adigu, sii daa, hawsha sii daa.
Haa haa, waniga markaa ninkii Muuse Biixi ahaa qarankii wuu kala diray, qarankii Soomaaliyuuna u wadaa qorshihii iyo nidaamkii 30-ka sano. Dee niyo Muuse madax banaani buu keenay, madax banaanida uu keenayna waa tii Soomaaliya. Qorshihii iyo nidaamkii iyo mabaadidii iyo fikirkii iyo aragtidii 30-ka sano, ma garanaysaa, la dhooldhoolinayey waxay noqotay markii Addis Ababa la tegey iyo markii Jabuuti la tegey, Ismaaciil waxaa lagu qanciyey in Soomaaliya uu ku noqdo, dowladda Soomaaliyana, ma garanaysaa, uu sidaa ku hoos tago.
Waa bal sug sug Sug, sug ballaan sug, inaad gabadhaas iska fasaxaynaa. Hooy, may maqlaysaan? Dir iyo Daarood iyo Hawiyow, qolo walayba hal libaax gabadhaa ku dhufta, qolo walayba hal libaax gabadhaa ku dhufta, nothing else. 100,000 ay kaga degta gabadhaas masaakiinta.
Ilaahay Ilaahay dartii walaalo caawiya, carruurtii baa ka ciidla, sideed carruur bay dhashay, waa gabadh miskiina.
Ciisow, maya, si kale si kalena ma ugu dhignaa? Ciisow, ma odhan kartaa?
Hala caawiyo gabadha.
Ilaahay dartii walaalo caawiya.
Ah.
Qof walba walaal sadaqayso.
War Ciisow, xitaa waxaad tidhahdaa haddaydan libaaxyo helaynin, xitaa telefoon ka qorto, at least wax ugu dara waa qof baahanaya, dad wax ka heli kartaa si gaar iyo si toosaba.
Walaal, qof walbaba sidaad wax ugu heli karto Ilaahay dartii u caawi. Walaal, carruurtii bilaa ciida bay tiri, waa hooyo Soomaaliyeed.
Inaad markay tiri ciidda ciidda markay tiri Ciidda markay tiri baan jirdhacood, markay ciiddaa tiri baan jirdhacood.
Ilaahay dartii walaal u caawiya, sadaqada la baxa. Haa walaal, walaal, carruur yarar bay haysataa.
Inta kaleba waxaan islahaa Anaga lafteeda baan haysataa.
Qof walba waad jeceshahay carruurtaadu inay ciido, qof walba carruur la dhashay carruurtiin inay ciido waad jeceshahay. Walaal, Ilaahay dartii u caawiya. Maalinta qiyaame ayay, ma garanaysaa, ayay idin ahaan doontaa xayndaab aad naarta ka dugsataan. Walaal, sadaqaysta, fitriga la baxa, waa maalmihii walaal la iscaawin jiray.
Walaalo telefonkeeda iyada follow siiya, qofkaas soo qoray telefonkeygu aaway?
Ilaahay dartii Walaal, teleefonkaagana sheeg, haloo follow gareeyo walaal, halkaasay saaran tahay. Qof walba follow garee, iyaduna follow back taa u celiso.
Okay, hoosta idinkugu soo qoraa, hoosna waa ugu soo qoraa insha Allah.
Haa, soo qor walaal, soo qor walaal.
Hoosta walaal ku qoro oo waxaaga wixii Ilaahay kaa siiya ka.
Haa walaal, hala caawiyo, hala caawiyo.
Waayo war qofkii diyaarad horta lacagta ma la bixi kartaa?
Yaa.
Soomaaliya akoonadeeda, Soomaaliya akoonadeeda waxba lagama saari kara TikToka. Miyaad la bixi kartaa wixii TikToka lagugu diro?
Waar may, hadda waa deg degan, uma baahna TikTok, hadda waxba kalama bixi karta now.
Dee mee Soomaaliya ba lagalama baxaba. Soomaaliya anigu
Ha, qof qurbo jooga iyo waxbay xeer waxay maraysaa hawl dheer. Marka aan waxaan odhan lahaa in adeerow intii xitaa TikTok idinka googoosan lahaa.
Qurbo jooga akoon, war wait wait, waa bal horta muudgal. War akoon qurbo jooga xitaa qof haddii akoonka Soomaaliya lagu sameeyey, xitaa qof qurbo jooga kama saari karo. Xitaa qof qurbo jooga kama saari karo. Anu saan u ogaay.
Alright. Intaa aynu iskaga gabagabayno waaba ku soconaa Ciisow mise?
Waaye inaad dadka intii ku caawinaysa nambarkaaga xagga hoose ugu soo qor, iyagaa kula soo hadlaya. War inantaa intii caawin karaysa caawiya, inantaa intii caawin karaysa caawiya. Muudgal ninkaa mawlid sito muudgal. War qofka mawlid sito muudgal. Waa xamaali, xamaali weeyaan baa laga yaaba, isma ogaba. Allah bidha. War sida awdayaxow sida.
Soo qoray screenshot ka qaatay, waa soo qoray numberka, waa kaasaa.
Ah, war kolley waxa
Nadiif Maxamed Cali
Inanta nambarkeedu wataa. Inanta nambarkeedu wataa Nadiifa Maxamed Cali baa la yihahdaa.
Oran inaad
War dadka caawinayo Khadar in halkaasaan ka arkayaa. Adiga laa nambarka ii soo qora, wataa inanta nambarkeedii. Qofkii caawin karayo gabadha ciyaalka una ciidsiiya, wax kale ha u samaynina. Sii daa oday, sii daa awdayax.
Wararta inaad oran salaamaya, Ramadaan karim baa le dhammaan, ciid wanaagsan baa le, inta ciidina inoo soo dhowdaa, maasha Allah. Kulley dee waxaynu ka sheekaynaynaa waxa weeyaan uun waa laantii iyo halkay u socoto un, halkaasoo arrinku taaban yahay, soo ma?
Sii daa.
Wani aragtidayda niyo meeshan horta waa lagu soo caanamaalay oo abaalka darkuma fiicna. Meeshani 33 sanay jirtay, waana lagu soo mooday. Wax fiican way qabatay, wax fiican way soo, ma garanaysaa, ummad baa ku kala nabad gashay, dhaqaalaa lagu sameeyey, caruuraa ku dhashay. Horta waa in mahaddeeda la badiyo oo dee wax badan baa meesha maaragtay qabsoomay. Kuwo badan oo dhulkan yaacaa maaragtay waxaa laga yaabaa inay si kale noo dee ma garanaysaa, laakiin waa Ilaahay mahadii. Laakiin yo aniga aragtida ii muuqata hadda, indhaha ay leedahay waxay u socotaa dadkan in lagu rabo in maaragtay laga takhaluso oo dhimashadeeda laga shaqaynayo. Haddii markii hore nolosheeda laga shaqayn jiray oo beel caalam iyo riwaayad iyo howlahaas soconeen, hadda waxaad moodaa in dhimashadeeda loo soo yar tafaxaytay, laakiin aan la rabin inay hal mar ka wada baxdo, iyadoo nool laga dul qaado, maad aragtay, qof iskan sare laga qaado. Nacam, dowlad baanu noqonay gaarka in halkaa laga yar dul qaado iyagoo Soomaaliyeed si kale loola xisaabtamo. Taasay u badan tahay arrimuhu.
Muuse, warqadii waxaan u jeedaa Ciise, warqadii daraad halkaa soo saartid.
Maxaa?
Waay, muudka egal, muudka egal, waa dadku way ogyihiin wax badan. Waxaad ka soo jeedaa Awdayax, Awdayax waxaad ka soo jeedaa?
Ha, anugu nin reer Awdalaan ahayn adeero. Markaa wax badanna waanu ognahay oo meesha ka dhex socda, dee waxna idinkuna waad ogtihiin. Dadku waxna way wada ogyihiin.
Reer Awdal maalin dhoweed ma iyana dhegeyso. Reer Awdal maalin dhoweeto inan ganacsata ah oo Berbere wax kasoo dejisan jirtay siday sheegaysa, gawaadhideediina waa la gubay, ganacsigeediina waxaa lagu yidhi orod gobolka ay kala soo deg. Reer Awdal wax tala ah miyayna iska weydiinin arrintaas? Waa tii ina Jabuutaawi arrintii filinkii Laascaanood ka qarxay oo kale wey. Wax tala ah iskamay weydiin miya reer Awdal arrimaha?
Runtii markaad me wax ka weyn u socoto, gabadh iyo hawshaasi hadda nooma muuqato. Eg aragtidaasi waan ka gudubnay in
Waa ganacsi. Ganacsi weeye. Gabadh iyo ninkii doonaaba ha lahaado, waa ganacsi.
Ha, me waa ganacsi, laakiin horta waxaa laga fikiraa marka aad rabto meeshan inaad wax la sii lahaato ayaa cabasho iyo wax iska weydiini. Naam, war waxaan inaanu soo afjarnaan rabnaa oonu wax iyaga la baxno oo nidhaahno war niyo inoo kala wada, dee waad mahadsantihiin inta aynu soo wada shaqaynay. Laakiin taasi uma baahna maanta oo kale in la yidhaahdo maxaa loogu sameeyey. Eeg, oo waa marka inta la wada hadlayo, waa inta ay naruuradu jirto oo la odhanayo dee nacam dan baa le qofku.
Marka ma afka ayaga maanaan arag qorshe reer Awdal ay wadaan. Laascaanood iminka dadkeedu qorshay wataan, waa kuwa wax samaynaya, waa kuwa mashruuca wada. Reer Awdal maanaan arag qorshe ay wadaan. Adigu afkuun baad ka leedahay anagu mar baanu doonaynaa keliya inaanu soo bahalay. Sheekadaasi miyayna u eekayn sheekadii ninkii maxaa leedahay fulayga ahaaye gabadhiisii ay ku tiri war xoolihii waraabaa guranaya, war xoolihii ee yidhi sug sug anaa jabla maagane, anaa jabla maaganayso.
Horta muhiimaddu muudgal inaad qosolka hoosta ka qosol, hoosta ka qosol.
Muudgal
Waxa weeye horta waxani waa waxa weeye hawlo soo socda, wixii karsamayana muhiimaddu maaha inaanu maalin kaliya kasoo tuurno, laakiin Rabadaan baynu ku jirnay. Bisha Rabadaanna waa dembi la cibaadaysto inta badan.
Haddaanu processku soconin oo de aanu meesha dhibaata markaa ka soconin, lagama dhex bilaabi karo oo saacad dad sooman oo maaragtay lagama dhex qarxin karo wax. Lamana soo ogeysiin karo. Inaad la socoto ma aqaan. Imika annaga shir baa nooga socda Ethiopia oo hadda furmi doona bacdal ciidka. Shirkaasi iyo howlo badan oo kale waa iska jiraan. Dee kolley sirdoonka inaad way iska buuxaan, waa kolley waa lagu soo gaarsiinaya.
Waayo, Shirkiina Muuse saameyn ma ku leeyahay?
Maya, maya. Maya.
Muuse Muuse saameyn ma ku leeyahay shirkiina?
Saameyn baad sheegi.
Anagu waxaan ognahay shirka Laasacaanood ka dhacay Muuse inuu saameyn weyn ku lahaa, dhaqaalihiisa galabadho bar qabay ee Cabdirasaaq Khaliif isagu u diray, waxaasoo dhan baan anagu ognaa.
Maya, maya.
Muuse kiina saameyn kuma laha miya?
Maya, maya, maya. Waar saameyn baad ku sheegaye, wax isaga xitaa beri ag joogsaday baan kasoo qayb geli karin, wax isaga xitaa sawir la galay systemka
Markaa idinku qorshaha Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse iyo Xasan Sheikh ay soo wada saxeexeen ah Somaliland in dib loo dumiyo, dib loogu celiyo Soomaaliya, qayb kama tiidin baa laga yaabaa. Cidina idin kalama tashan miya?
Maya, horta processkan idinkun baa mootay oo waxaa laga yaabaa in arrimahan imiga Muuse lagu eedeynayo isagaa duminaya. De haddaad ogtiin waad ka qaban lahaydeen hadduu Muuse idinka baabinayo. Eeg, waa in runta la isku sheego. Haddii Muuse iyo Xasan Sheekh
Waa annagan ka qabanaynaba, waa annagan ka hadlaynaba ee ka qabanayna walaal, ma wax kale naga qaylisinaya?
Maya, maya. Hadda maaha. Eeg, Muuse iyo haddii eeg waan qabananaa iyo waan qabanay waa kala laba. Imiga processkii waa la qaatay oo ready, hadduu jiraba waa wax hirgalay oo maanta waxaad arkaysaa in laleeyahay in systemka ka bax laleeyahay Somaliland ay Laascaanood ka bax, doorashana qabo. Yaa doorasho loo qabanaya Laascaanood? Haddii waxani dowlad tahay, dhulkeygii ka bax laleeyahay, doorashana qabo, iyo shacabkiibaba ka tag laleeyahay qayb ka mid ah.
Dooda adigu aad qabto iyo xogta anigu aan haynaa way kala duwan tahay. Adiga halka waxaad nooga cadaynaysaa iminka oo arrintaadu ay tahay arrin maahan xogtan inaydan waxba ka ogeynba reer Sool markaa reer Awdal markay tihiin, laakiin wax idiin gaara iska wad wadataan. Haddaday taasi waxay la mid noqonaysaa waxyaabihii markii horeba aad wadwadi jirteen ee Weber iyo maxaa la kacdoonadii Awdal weligeedba ka jiray iyo eeyun bay la mid tahay. Laakiin qaybtan weyn ee iminka lagu soo dhamaystay meesha leeda Jabuuti ee saddexdaa madaxweyne ay kala qaateen heshiiska ee qaybteedii koowaad Laascaanood laga fuliyey, waxaan u malaynayaa inaad wax xoga ka haynin dadkaagana haddii xitaa ay wax ka og yihiin weli aan waxa weeye si toos ah ayna uga soo dhex shacaabixin. Waa saasay la tahay, soo ma?
Ma halkaan ka jawaabo. Horta waxa weeye adigu si aad u fikiraysa anu saan u fikirayo waa kala laba. Talabaad, waxyaalahan imiga aad leedahay mashruuc baa lasoo qaatay oo Ismaaciil iyo Xasan baa mashruuc ku qaatay Somaliland baabiinteeda
iyo Muuse.
Iyo Muuse. Horta waxaa la yidhaha inan aabaheed maxaa ku sameynaya iyo u oydaa. Wanan waxaan aaminsanahay Muuse idinko isagoon dadna laynin, hadduu mashaariic noocana qaadanaya isagoon dadna laynin, dhibaatana geysanin, dhibaato badanna aanay jirin buu iib geyn lahaa, iyadoo isku dhammaystiran buu iib geyn lahaa. Eeg, oo si ay u goyn lahayd qiimo ka sarreeya qiimahan maanta ay taagan tahay.
Siduu u iibgeynaya markaa? Siduu u iibgeynaya? Yuu ka iibgeynaya?
War koonfur buu ka iibinaya. Projectigani wuxuu noqon lahaa
Taa dadkaa diidaya, dadkaa diidaya, taa madaxtooyadaa loogu daadanaya taa Muuse ma samayn karo.
Dhegeyso horta Ciisow, dadkan Somalilandta lagu sheegayo inaad iramaha dad maanta dhashay.
Never.
Somaliland waynu naqaanaa dadka ku nool. Anu waan ka imiday, adna waad ka timiday. Maaha inaad aynu iskugu sheekayno inaynu ka sheekaynano Falastiin iyo Israa'iil iyo waxa dhex yaal iyo qadiyadaha ka jira, maaha. Dadkan ka mid baynu nahay. Dadkan waxaynu ognahay sida programkan loogu shubay softwarekan markii lagu shubayay baynu ogeyn, oo waxaynu ogeyn markii Somalilantan dadkan maxaa lagu dagaalgeliyey. Idan Somaliland waxa dabada ka riixa 70% waa Isaaq. Isaaq maxaa 81-kii dagaalka lagu geliyey? Ma waxa lagu geliyey Somaliland mise midnimada Soomaaliyeed?
Ciise, Wiilku ma fahansanee, bal qorshe horta ka dabagee, bal waxaad ka doodaysa iyo topiga malaa ma fahansanee.
Ma ninkan inaan ma fahansan, ninkan topiga lama qabsan karayo. Ninkani TC Awdale berigii hore weli ku dhacsan. Anigana taasi waa iga banaankaba, aniga taasi waa iga banaanka totally. Anigu SSC lama socdo, waan kasoo horjeedaa filinka laleeyahay SSC, filinka Muuse uu wada ee Soomaaliya dib u noqoshadeeda waan kasoo horjeedaa. Haddaba daya, waxaan la dagaalamayaaba waa Muuse iyo wax kastoo Soomaaliya ka agdhodhowaado nagu celinaya. Qof kale oo isaguna Soomaaliya sidiisa ugu sii socda heshiis ma noqon karno, wax heshiisa ma noqon karno. Anigu keliya meeshan waxaan u taaganahay ee aan dadka reer Somaliland ku wacyigelinayo ee aan u sheegayaa waa Muuse inay iska qabtaan.
Ciise, Muuse Booska loo ballan qaaday markuu Soomaaliya kusoo daro ayaan kuu sheegayaa dee.
Waa inay Muuse iska qabtaan. Ma taas weli uu gacan uur ku jirta weeye. Muudka ii yara gala oday hay hor taasi waa gacan uur ku jirta, taasi waa gacan uur ku jirta. Anigu ma ogi waxa loo ballan qaaday iyo waxay ku heshiiyeen toona. Sida shir wacow soo dhow.
Waar inantaa Soomaaliyeed ha la caawiyo. Nambarkeeda dhowr jeer bay hoostaa kusoo qortay. Waa inan maxaa leedahay, duruufaysan oo dalkii joogta oo tiri carruur baan haystaa, dhal ciideedun baan idinka codsaday. Inantaa nambarkeeda hoostaa kusoo qoraysa. Fadlan qof kasta oo wuxuu awoodow telefoonkeeda wixii yaraa aad ugu tuuri karaysa ee carruurtaa yaraad kaga farxin karayso, adna sadaqay ku noqonaysaa. Waad sooman tahay, ayaamihii ugu dambeeyey baa lagu jiraa. Caawa inay 29 ay maanta.
Soomaaliya Oo masaakiin ahay, sideed ciyaalaa qabaa, dalkaa joogaa, business maysti, lacag maysti, shaqo maysti. Laba wiil oo ila dhalatay haddaa maanta ku carari lahaa maalin koobi waay madaxay la yihiin, maryaha ka bedelaa. Ilaahay dartiis hooyaday way xanuunsan tahay, ee sokoray qabtaa, qof weynna waaye oo 68 jir ah. Allah dartiis cid i garab istaagta ma haysto. Soomaaliya, soomaalinima idinkugu soo cararay. Haddaa imaqlaysiin, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, walaalahay qaaliyow, qof walba oo imaqlaayo, Ilaahay wax siiyey ay caawiyo. 10-ka dambaa lagu jiraa, ha ii ooysiinina ilmaha igu oonaayo, wax ii dira walaalaheeyo, wax ii dira.
Ah, inantaa telefoonkeeda walaalayaal wuxuu ku dira, telefoonkeeda wuxuu ku dira, telefoonkeeda wuxuu ku dira. Waxba kalama bixi kartid TikToka, soo maaha? Miyaad hore wuxuu kala baxday gabadhay?
Dad ii caawi waa helaa, laakiin waxba ma iigu jiraba, wax ii dira walaalaheeyo.
No, hadalka fahan. TikToka wixii lagugu diro ee giftiga lama bixi kartid, soo maaha?
Maya, Reer Soomaali waa loo bixiyaa leh, dad le u bixiyo maaho, dad le u bixiyo.
Soo lama bixi kartaa. Okay, inantaa haddaba telefoonkeeda walaalay hoostaa ugu soo qortay. Qof kastoo caawin karaya, kii 100 u diri karaya, kii 2 u diri karaya, kii wax kaloo ka duwan u diri karaya, inantaa walaalayaal caawiya, inantaa caawiya, inantaa caawiya ugu dira. Waa taa hoosta kusoo qoraysa walaal. Waxba halka gifti ha ugu direena, telefoonkeeda ugu dira wax kastoo aad ugu awoodaan. Aad iyo aad telefoonkaaga kusoo celi, screenshotkiisa halkaa soo dhig. Maxaa leedahay, qoraal ahaan usoo dhig.
Haa, waa kaa hoosta maraya.
Kusoo celcelinooyo.
Nadiifo Maxamed Cali weeye.
Aarkaa kusoo celcelinooyo, aarka Nadiif Maxamed Cali waa kaas qofka aarka uu qoran. Thank you very much walaalkay.
Waay.
Qaali.
Nadiifo Maxamed Cali taa weeyaan.
Aarkaa kusoo celcelinayo.
Waay, sidaa ninkaa DJ sitaa mise waa DJ? Muxuu sitaa? Sidaa.
Waa Diyaas weeyaane oo ku salaamaya Ciisow.
Og salaam.
Maxaa la dhahay, gabadhan hala caawiyo, dhammaantiin waan salaamaya. Niyo walaahi dee yani waxyaala badan baa fahansantahay, ma garanaysaa? Yani sheekadan dee saddexa nin ka dhexaysa, ma garanaysaa, waa film weyn, ma garanaysaa? Ciyaar ciyaar maa, ma garanaya? Waxyaala badan bay wadaan, ma garanaysaa? Dee Muusena waa ogey.
Waay, adigu reer Somaliland baa taa?
War me caalamihii maqal.
Dee haddaanad ahayn, warniyo inaad maxaad nagu soo kordhinaysaa haddaanad ahaynba? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. Maxaad xog haysaa waaye? Bal xogtaad haysana sii haddaad xog naga duwan hayso.
Maqal dee, xog meesha ma yani de wixii qof kasta ra'yigiisa maan lagu ka hadlay.
Dee Ma hadal keliya aad xog haynin baad sakaya odhanaysaa wallahi waa run qorshe weyn waaye.
Dee miya xogta saaran dee.
Gabadha walaal, qolka Ubos, qolka Ubos walaal, qolka Ubosna waa inaad tagtaa halkaana, ma garanaysaa? Waa lagu caawin haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabadh baa hoosta kugu soo qoraysa qolkaa ima qolkaana walaal waa lagaa caawin bay ku leedahay. Waa qolka Ubosna waa qolka
Qolkaas abow yaa soo qabanaya he Ubos qolkiisa, qolalka caanka dad liskama soo qabtee. Ayaamaa dhana qolol hoos ka taagnaa, cidna may soo qabanaynin.
Waaya, war sida aniga Cabdiraxmaan sito muudka iga gal walaal. Dadka intii Ilaahay wax kaa siinaya waa ku arkayaan, waa kuu sheegnay. Intaa noo sameeya muudka gal. Sida aniga Cabdiraxmaan sito. Wariyaa aniga Cabdiraxmaan sitaa waa hurdaaba, kan waa hurdaa.
War malaa wuu isqarxinayaa dee Ciisow, maxaa qaldan?
$5 baabu xisaabsanaya, $5 buu xisaabsanaya. Balaayo kugu dhici weyde. Shantii doolarku iyo shantii doolar ee lagu soo diray ya. War gabadhan gifti waxba uma tarayee, gifti ma doonayso gabadhaniye. Telefoonkeeda hoosta qofkii wax ugu diri karaya walaalayaal ugu dir. Billah calaykum, intaa leedihin qol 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 qol. Inantaa hadday doonto qol kalena ha tagtee, wixii aa ugu diri karaysaan telefoonkeeda ay hoosta kusoo qorayso ugu dira. Sadaqadu waxay ku fiican tahay iyadoo aan labadaada gacmood is ogeyn, si niyada ula baxa baasha, istusnimada iska daaya iyo sheeka baasha iyo meedaan khayr doonayn. Ayaamihii ugu dambeeya lagu jiraa Ramadaante. War waa 29-kii, waa ka darajo badan tahay inta kaleba. War dadkani maxay ahaayeen balaayada? Soo dhawow inanta Amirseta.
Ciise, waan ku salaam walaal.
Ogsalaamaya sida.
Haba, waxaan ku weydiinayay, so aan noqde devil's advocate and bal Muuse dhinaciisa un ka eege inanta wiishan ahay, Ilaahay waa igu cadaabin. Waxaan ku weydiiyey Muuse markaa arrintaa muxuu ka faa'iidaya?
Inan reer Somaliland baa tahay? Maxaa tidhi? Inan reer Somaliland baa tahay miya?
May, waana gobolka Sanaag baan kasoo jeeda.
Ah, gabadh reer Sanaaga baa tahay. Waa sida sida sida.
Marka waxaan ku weydiiyey Muuse arrintaa uu wado maxay kula tahay buu ka faa'iidayaa? Amay taladu ka yara xumaatay mise
Anagu Muuse ilaah naga qabo baanu leenahay. Anagu Muuse ilaah dalka, anagu dalka iyagaanu jecelnahay iyo calanka iyo dowladda iyo waxaa 30-ka sane aanu soo dhisaynay iyo waxay awooyaashay u dhinteen iyo inaanu nabad iyo basbash iyo barwaaqo galno oo aan adduunyada ugu horumarno keliyaanu raadinaynay anagu. Marka Muuse wuxuu faa'iidayay waxaanu faa'iidayn ba isagay u taallaa. Annagu Muuse waa dooranay shalay, annagaa dooranay. Maanta siyaasadiisa waxaanu aragnaa siyaasad aada u liidato oo aada u fool xun oo aan wadanka iyo qadiyadda iyo in wixii la doonayaba ka shaqaynaynin, wixiiba lidi ku ah. Markaa midda keliya aanu taaganahay waxa weeye, war Muuse, war Muuse dalka ha laynoo dhaafiyo, Muuse dalka ha laynoo dhaafiyo. Meeshaana balaayu Muuse ka soo wadaa. Iminka Laascaanood waxaa ka socda waad arkaysaa. Next waxaa ku xiga meelahan kale. Then waxaa la leeyahay aynu heshiina beelaheena, aynu Soomaaliya iska qabana, wax kale ma jiraan. Qole waliba iyadoo dhinaceeda u ordayso aan labana la isu keeni karayn. Haddaba leega miyana welihayn.
Marka Muuse ma lacag buu talo ku qaatay arrintaa mashruuca ii sheegay?
We don't know, we don't know. Waa lacag jecel yahay hadduu doono. Hadduu doono waa ninkii baloodhada qabsanaye, ma lacag buu dhaafaya? Ma lacag buu dhaafaya ninkii baloodhada islaamaha ku qabsanayay? Anagu ma garan karno, ma garan karno, ma garan karno.
Hawlo waaweyn baa socdee.
Waaye, waa ku salaamaya walaal, aad baan kuu salaamaya.
War macalla ergigii Soomaaliya u soo dirtay sidii u soo dhaweeyey madaan arkayn.
Ergeygaa ma garanaya anigu wuxuu ka shaqaynaya iyo wuxuu yahay ilaa iyo hadda. Inay wada hadaladii loo magacaabay baan anigu aaminsanahay ninkaas, laakiin wax kaloo faahfaahin oo weyn kama sii helin. War sidaa ninkaa biciid fuul sitaa, ma biciid fuul ba sidaa?
Ciidan waa ku salaamay waa.
Ah, sidaa.
Maxaad dood ahayd, maxaad ka
Haddaan la haysan ba inaad maxaa baase kusoo waalay?
Maxaad dee la haysatay? Maxaa Somaliland taa sheegaysa, maxay tahay?
Halka hoose ka faham. Sidaa boos, waryaa boos.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Ciise, dad badan Calaykum assalaam waraxmatullahi
Salaamaya dhammaan asxaabta.
Waa ku salaamaynaa.
wabarakaatu.
Sidaa, sidaa.
Waa Mujaahid Ciise, aad baan kuu salaamaya inaad aad iyo aad. Maya, anigu waxaan usoo qabsaday un arrinkaa Muuse iyo Somaliland lagu kala guraya beelaha laga dhigayo.
Sida.
Waniyo dalkani waa Somaliland. Muusena meesha wuxuu ku yimi doorashuu ku yimi. Arrinkan meesha yaalaana waa ka weyn yahay Muuse, waa ka weyn yahay iyo mucaarad Muuse lagu yahay toona. Somaliland baa lagu soo duulay. Somalilandna waa qarare, qabiil maaha. Haddama garateen? Marka horta lama kala saarayo Somaliland.
Waaya, su'aal baan ku weydiinaya. Hal su'aal baan ku weydiinaya adoo lecturekaagana dhamaysanaya.
Ayo, waa kaaga jawaabaya.
Yaa kusoo duulay Somaliland? Waayo dadka Somaliland kusoo duulay?
Somaliland waxaa kusoo duushay Soomaaliya oo weliba Puntland ay ugu horeyso. Sababtay tahay anigu waxaan aqaanaa shan Soomaaliyeed wax loo yaqaanay oo ay hooyada Soomaaliya ahayd, weliba Somalilantan maanta aynu ka hadlayna ee colaaddu ku furan tahay. Haddii ay Soomaali wax xeerinayso oo ixtiraamayso, horta taasay Somaliland ku ixtiraami lahayd oo iyadoo shantii raadinaysa ayay waxay samayn lahayd wada hadalla ayay ka dhalin lahayd, ka midha dhalin lahayd oo ay isku keeni lahayd Soomaali, haddii ay Soomaalinimo dhabaa la doonayadii. Balse inta lasoo cararo oo marba lasoo galo gobol nabada, dad masaakiina oon iyagiiba waxba haysan. War Somaliland ma cid baa caydh siisaa? Ma siisa dee. Dowladdu ma cid bay lacag
Dowladda iyo Muuse, raalli how, dowladda Somaliland iyo Muuse Bixiyo madaxweynaheena iyo xukuumadda waxaynu u dooranay dalka iyo xuduudihiisa iyo siyaasadiisa inay difaacaan oo ay ka shaqeeyaan oo horumariyaan, soo ma?
Ha, waa sidaa.
Miyayna qayb ka noqonin iyagu ciidamada maanta Laascaanood ku dagaalamaya in lagu soo fasaxo Laascaanood gudaheeda oo ayna iyagu raalli ka ahayn markii dambe iyadoo la dabar jari karayo ciidamada yar ee tirada yar ee markaa soo galay? Miyaan iyagu sii daawanaynin oo maalin walba aynaan baraha bulshada ka arkaynin beel hablaayaa timi, beel kalaa timi, beel kalaa timi, oo intaabana ciidankeenna iyo Muuse iyo siyaasiyiinta jooga ayna hortaagnayn in waxaan lasoo afjaro? Intaaba miyayna iyagu raalli ka noqonin oo qayb weyn ka ahayn arrintan?
Horta haddii aan ku warramo, Ciisow, arrinka sidaad u wadaay, markaad dhinac ka eegtana waad saxan tahay, markaad dhinac ka eegtana inaad dowladda ayaa saxan. Waxa weeyaan dowladda waxay soo fasaxday may ahayn ciidamo beeleed meesha ay doonaysay inay ku dagaalamaan, ee waxay ahayd garaadadii gobolkan u dhashay oo ay markaa iyagu ku ixtiraameen inay meeshan ka dhaliyaan nabad, maadaamay colaada ka dhaceen dee oo ay dadkii cabteen oo ay dadkii mudaharaadeen. Marka dadkii maadaama aan rasaas lagu dejin karin, dowladdu waxay door biday in garaadadu ay halkaa nabad ka dhaliyaan oo ay iyaga uga faraha uga qaado. Waa tii aad ogeydo, waxaa la dalbaday in ciidanka qaranka laga saaro
War Ciise, kani update maaha, kani update maaha, ma dhadhawan ninkan ma soo dhadhaweyn.
iyo ciidanka booliskaba in laga saaro.
Waa libax muudgal Libax muudgal, adeer lema maamula aniga muudgal sida.
Waxa weeyaan Waa tii aad ogeyd, waxa ay dalbadeen garaadada iyo shacabka reer Laascaanoodba in ciidamada qaranka iyo macal booliskiiba laga saaro meesha oo magaalada laga saaro. Dowladdu way u ogolaatay, iyadoo markaa shacabkeeda ixtiraamaysa oo garaadadeeda ixtiraamaysa. Innagu waad og tahay waxaan wax ku dhisannay waxa weeyaan waa oday beeleed, oday beeleedo isku yimi iyo beele isku yimi oo nabad wada qaatay oo halka ku saxeexay Burco 91kii baynu ahayn dee. Marka inagoo tii xeerinayna.
Waaya Waan ku fahmay su-aasha, hadalkaaga waan fahmay. Hal su-aal baa laakiin iga soo dhex baxday. Xilliga ciidanka, xilliga lasoo fasaxayay garaadadu inay yimaadaan, soo garaad waliba technico iyo ciidan iyo gawaadhi iyo maxaa leedahay hub weliba isagoo Somaliland kasoo horjeeda soo ma wadanin?
Ha, wuu watay.
Waaya, sow taliyaheena ciidanka qaranku inamuu lahayn ciidamada annagaa soo fasaxnay oo garaadada kuna yidhi ciidamadiina soo gaxaysta?
Ha, weliba wuxuu ku daray ciidamada soo dhaweynaya garaadadu waa ciidamadii Somaliland. Ha, waa runta.
Waaya, sow siyaasaddaasi siyaasad weliba dadka laga qarinayay oo iyagu ay raalli ka ahaayeen, iyada oo xilligaa kastamyada ugu waaweyn ee Tukaraq iyo Laascaanood agteeda intaba ay ciidanka Somaliland joogeen, haddana umay badheerin ciidan hubsita oo awood leh inay gudaha Laascaanood kusoo fasaxaan?
Qalad bay ahayd taasi, waa runta. Taasi mistake xagga dowladda ka yimi bay ahayd, bal laakiin dowladdu ma aysan filaynin markaa iyada ah in garaadadu ay halkaa ku dhawaaqi doonaan wax goosi la yidhaahdo iyo colaado. Haddaba garatay, ilaa meesha wixii laga hadlayey, ujeedkii laga hadlayey wuxuu ahaa haldooradii Dhulbaante ee lagu leynayay Laascaanood. Gebiga sheekadii meesha lagu qabtay ee la isugu yimi waa laga majara habaabiyey halkii ay ku socotay iyo wixii shacabkani ka gadoodayba, iyadoo lagu dhawaaqay markaa gooni goosad iyo maamul. Marka waxaan kuu sheegayaa
Waaya, waxaan isla garanay inay qalad ku lahayd dowladdu soo galoodka ciidamadaas iyo arrimaha maxaa leedahay meesha ka dhacay.
Taa qalad weyn bay ku lahayd.
Waaya, ka kaaletaa maanta weli dowladdu qayb bay ka tahay ciidamada meeshaa soo gelaya, oo iyada oo ciidanku intan ka yar yihiin maalintii koowaad ee Laascaanood dagaalku ka dhacay ciidamada Somaliland ay qaban karayeen magaalada ama ay waxaweeye ka saari karayeen dhammaan inta soo gashay ee ciidan ay ku jirta. Waxa lagu dhawaaqayna ay og yihiin, soo ciidamada gacanta lama qaban oo lama odhanin ciidanku ha ka soo baxaan magaalada oo totally banaanka ha u baxaan, iyada oo weliba la arkayo in awood kale oo aan Somaliland ba ahayn ay magaaladii kusoo qulqulayso?
Ha, inaan way jirtay taasi, khalad baanay ahayd in ay samayso, maxaan ku dhahdaa, dowladdu, balse way ka kabsan weyday, sababtoo ay tahay wakhtiga iyada ah ilaa iyo haddadan aynu joogno waxa ay dowladdu ilaalinaysaa waxa weeye hantidii dadka, bcause dadkani waxa weeye beritoole meel la kala tegi maayo oo waa dadkeennii. Waxa weeye siyaasad kastoo la isku qabto maanta haddii guri dadka shacabkaygu leeyihiin, waxa weeye colaaday sii fogeysa mooyaane, dee aniga waxba iisoo kordhin maysa faa'iiday. Marka iyadoo dowladdu ay taa ka duulayso ayay hantidii shacabkay badbaadinaysa darteed uga soo baxday magaalada, waana ku ammaanaya anigu dowladda taa. Waxa weeye shacabkaa magaalada joogay.
Waaya, wax yar Wax yar sheekh, wax yar sheekhow, wax yar sheekhow, wax yar sheekhow. Waxaynu ognahay in meeshaas aan wanaag ka dhalanin iyo adigu waxa aad sheegayso oo dhan, ee dhinaca kalena ay aaminsan yihiin in Somaliland maalin walba duqayso, hub waaweyn u adeegsato, maxaa leedahay ay dad iyo maxaa leedahay maato iyo wax walba ay wax weeyaan ayna u kala aaba yeelin.
Inaadan Ciisow
Iyara sug inaad raalli howo. Haddiiba la og yahay inay waxaasoo dhani ka dhalanayaan, horena aad tiri qalad bay u galeen oo qalad bay ahayd inay kusoo fasaxaan ciidamo meeshaas iyo waxay sameeyeen oo dhan, maanta oo aynu taagannahay ciidanka Somaliland ma waxay awoodi waayeen magaalada inay qabtaan?
Maye, may awoodi waayin. Bar Ciisow, sidaan hore kugu sheegay, dowladdu waxay weli u turaysaa hantidii shacabka. Dadkan meesha joogaana ma aha dad u danaynaya reer Laascaanood, waa Puntland.
Kani waa dadkii mirqaansanaa Ciisow.
Oo iyadu oo iyadu waa bal inaad muudka ii yara galaan dee u jawaabi.
Dee nin Adeer, dee adeer, ninkan siyaasadda ma fahansana odayga.
Inaad muudka yara gal Marka eeg, waar waan fahansanay.
Ninkan Ninkan odayga waxaad moodaa waxaad moodaa waxaad moodaa waxaad moodaa life adiga ma aha, ninkan waxaad moodaa life inuu ila soo furtay.
Ciisow, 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 waan fahansanay. War meeshan inaadan waxa ka socda
Ka war life soo furo, nacas nacas ku dhalay sii daa.
Haa, inaadan aad baad u mahadsantay, aad iyo aad. Waxa weeyaan, may, waxaan kuu sheegayaa Ciisow, meeshan horta arrinkan sida uu ku bilaabmay waynu ogeyno, oo waxay ku bilaabmay haldoorradii Dhulbaanto oo meesha lagu ugaadhsan jiray. Yaa ka dambeeyey, yaa kalifi jiray baa haddaba isweydiin leh. Ilan waxaan wax iska qarxay maaha oo hadda uun ka bilaabmay ciidamada meesha lagu soo guray. Puntland waxay aaminsan tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay ka mid tahay goboladeeda. Hadda soomaad garan, waxaanay dastuurkeeda ku dartay.
Sheekh Sheekh, Inta aanad igu celin aniga CV iyo sheeko dheer iyo taariikh aynu isla wada ogeyn iyo wax kastaba, dowladdu missionka meesha ka dhacay waxay qayb kaga ahayd, maadaama ay ciidanka intaa leegna soo fasaxday, ciidamada kusoo gurmayana ay u banaysay, ayna raalli ka ahayd inay soo galaan, dadkana weliba laga haydhgareeyey oo laga qariyey oo loogu sheegay in ciidamadii qaranka ay yihiin waxa meeshaa soo gelaya. Adeeg, dowladdu taa waxay muujinaysaa qayb weyn inay ku lahayd waxa meesha ka dhacaya. Waa kow. Waa labo, Waxaa goostay qaar ka mid a madaxda qaranka oo guddoomiyihii baarlamaanka ugu sarreeya. Dowladdu guddoomiyaha laftigiisa mishinka inay kala shaqaysay oo iyadu u fududaysay oo weliba dhaqaalo ku siisay ayaa cad, ilaa iyo haddana ay raalli ka tahay guddoomiyaha ka badheeray qadiyadda Somaliland ee yidhi in halkaa maamul goboleed laga sameeyo Soomaaliya ah ayaan anigu la aragti ay garaadada iyo guddida 33-ka ah.
Waa sax.
May keenin dowladdu maxaa la iyo xildhibaanadeeda golaha wakiilada ugu jiraaba xilka qaadis, wax allaale iyo wax tallaabo ay ka qaadeen ma jirto. Taasina waxay caddaynaysaa mar labaad inay raalli ka yihiin miishinada bartaa ka socda, waxaana ajende labada dhinacba ay isku og yihiin ay tahay. Miya shaki baa kaaga jira?
Muusow, anu taa Ciise, anigu taa walaal kugu raaci maayo, sababto ay tahay ninkan guddoomiyihii isagu markii hore wuxuu iska ahaa lugna xaggan lugna xaggan, oo isagaa markiisa horeba wuxuu ani ujeedadan aaminsanaa. Hadda soomaad garan. Marka anu dowladda taa ku eedayn maayo. Dowladdu lacag bay ninkan u dhiibtay inay ma garanaysaa uu halkaa nabad ka soo dhaliyo. Waanad ogeyd lacagtii waxa uu isticmaalay iyo halka uu ka istaagay. Marka iyadu dowladdu mar walba
Waaya, sheikh, waxaa tiri dowladdu lacag bay u dhiibtay, lacagtaa inuu nabad ku dhaliyaa loogu dhiibay, laakiin annaga waxaa noo muuqata lacagtaa in raalli lagaga yahay qaabka uu isticmaalay, sababto ay tahay wax tallaabo ah dowladdu kamay qaadin, xitaa impeachment ninkan xilka lagaga qaadayo may soo jeedinin. Sawtaa macnaheedu maaha raalli baa laga yahay shaqada uu qabtay guddoomiyuhu?
Inaad wallahi arrinkaa isaga ah kugu raaci maayo, arrinkaa isagaa kugu raaci maayo. Balse anigu waxaan
Simaanad igu raacayn, simaanad igu raacayn, waabaad arkaysaa wax tallaabo ah maxay ka qaadeen oo diidma ah? Maxay impeachment u soo jeedin waayeen?
Way ka qaadeen Way ka qaadeen, waanay soo jeediyeen xilka qaadid, waanay soo jeediyeen xilka qaadid.
Impeachment maxaa loo soo jeedin waayey? Goormay soo jeediyeen? Yaa soo jeediyey missionka noocaas? Ii sheeg.
Inaadeer, waa tii lagaga hadlay baarlamanka, maxaan ku dhahdaa, iyo golaha guurtida waa kuwii ka hadlay xilka qaadistiisa, balse inkastoo aan laysku raacin. Hadda waxaan kuu sheegayaa horta intaynaan Ciisow xaggaa iyo arrinkaa iyo xildhibaankaa iskula tegin, waxaan doonayaa inaan wax kaaga sheego arrinkan aad leedahay madaafiic baa magaalada lala dhacayay iyo dowladdu waxa weeye waxbay duqeynaysay.
Inaadan waxaasoo dhan Waxaasoo dhan anigu xogteeda waan hayaa. Madaafiicda ama qoladan kale ha rido ama tani ha rido, dhaliisha iyo eedayntaba waxaa la saarayay Somaliland. Adeeg, dhaliisha iyo eedaynta labadaba waxaa la saarayay Somaliland.
Xaqiiqa.
Sida awgeed mar walba shacbiga reer Sool waxay aaminsan yihiin cidda madaafiicda la dhacday inay Somaliland tahay. Hadaday amarow xaasil, adigu siyaasad baad wadataa, siyaasadaadu been weeye.
Taas waa
Haddaad maqasho madaxweynaheena iyo siyaasiyiinteennu may ogeyn shirkii Jigjiga ka dhacay iyo go'aamadii lagu soo gaadhay. Sirdoon baynu leenahay, dowladdu siyaasiyiin bay leedahay, indha inteennan ka dhaadheer bay leedahay, laakiin way u badheedhay. Number two, haddaad maqasho dowladdeenu waa lagu gaaday ciidamadii garaadadu wateen ee la soo geliyey, iyadana caqli maaha oo wax caqliga bini'aadanka geli karaa. Hub baanu soo fasaxnay, ciidan baanu soo fasaxnay, ciidankiina waxaanu ka dhignay weliba ciidan Somaliland oo dadka saasaanu u sheegnay. Iyaduna wax caqliga gala maaha haddaan raalli laga ahayn oo lala wadin sheekadan. Ta saddexaad, ciidanka oo tiro yar oo intii garaadadu la soo xaroodeen oo keliya ah ayaa Laascaanoo dagaal ka bilaabay, markaana waanu soo afjari kari weynay oo maxaa la yidhahdaa wax allaale waxaanu ka qaban kari weynay, waxa weeye ma jirto. Iyaduna waa sheeko kale oo aan shaqaynaynin. Adeeginaade amarow xaasil, guddoomiyaanu lacag u dhiibnay, lacagtii si qaldan buu u adeegsaday, ilaa maantana xilkii wuu noo hayaa. Iyaduna waa mid kale oo aan shaqaynaynin. Dhammaan ay arrimahaas oo dhan marka la isu geeyo, waxaa caddayn weyn ay u noqonayaan in miishinkan madaxtooyadeena iyo siyaasiyiinta dalka xukuma ama hagaa ay qayb weyn ka yihiin. That's it.
Niyow, waxa weeye walaal gacaliye, aynu laba kala saarno. War dowladdu dadkeeda iyo magaaladeeda hantida dadkeeda u turaysa. Marka horta yaynaan walaal odhanin way ka saari kari weyday Laascaanood. War Laascaanood daqiiqad baa lagaga saari karaa, balse hantidan shacabka ayaynu u turaynaa mar walba oo aynaan doonayn inaynu burburino. Iyaguna waa dadkan mar walba hoobiyaha la soo dul taaganaya, marba masaajidka duminaya, marna kaalmaha qarxinaya. Waxaasoo dhanna Puntland baa ka dambaysa oo waad ogtihiin. Marka waxa weeyaan horta bal yaynaan dowladda eedayn saarine. War Somaliland waa lagu soo duulay oo Puntland baa ku soo duushay oo Puntland oo weliba dan u haynin Laascaanood baa kusoo duushay.
Anagu waxaan Anagu waxaan aaminsanahay Somaliland waxaa kusoo duulay Muuse Biixi oo madaxweynaheediiya, isagaana u baahan in dalka laga badbaadiyo. Markaad runta doonayso, xaqiiqaduna waxa weeye intaasoo tallaabo oo siyaasiya oo mid walba aan kuu sheegay waxay dul tegayaan un mas-uuliyadda dalka ugu sarreeya. Dad shacbiga beenta loo sheegay ee lagu yidhi ciidankani waa ciidankeenni, waxay ahayd sakhiraad loo sakhirayo waxaa meesha ka dhacaya shacbigu inaanay kacdoon ka samaynin. Adaday tallaabada labaad, dhaqaalaha guddoomiyaha loo dhiibay ee lagu fangareeyey kooxda inaga soo horjeeda ee haddana aan wax tallaabo ah laga qaadin ilaa iyo maantana la daawanayo, waxay muujinaysaa in laga raali yahay filinka uu guddoomiyuhu qabtay, shaqo fiican oo iyagu ay kula socdeenna uu qabtay. Ta saddexaad, waxa dagaalka ah ee lasoo afjari waayey iyagoo intan ka yar nimankani lala sugayey inay soo farabataan, soo farabataan, soo farabataan, iyaduna waxay qayb ka tahay in Waxa weeyaan dadka iyo maxaa leedahay mas-uuliyiinta meesha joogaaba ay raalli ka ahaayeen waxaan meesha ka dhacaya. Amar xaasil maanta haddii adiga weli lagugu mashquulinayo Muuse raalli kama aha, maxaa leedahay waxa Laascaanood ka dhacay, waxaan oo dhanna wuu muu ogeyn, waa la siray. Taa macnaheedu waxa weeye Muuse shaqaba ma oga, shaqo olaale iyo shaqadii loo dirsaday ee dalkani uu xaqa u lahaa maba ogaba. Sow madaxweyne waxaa loo doortaa inuu dalka sharaftiisa iyo maxaa leedahay xuduudiisa iyo maxaa leedahay jiritaankiisa iyo qiyamkiisa inuu ilaaliyo. Haddiiba ay xitaa taa tahay oo aad leedahay mabuu ogeynba Muuse arrintani, soo ma mudna Muuse inuu impeachment la kulmo shaqadii qaranka uu qaban waayey awgeed?
Ciisow, inaadeer, sida imankaad hadalka ii weydiinayso adigu waxa weeyaan waxaad saaraysaa eed Muuse Biixi oo aad leedahay isaga arrinkan dee inaad
iyo inta la shaqaynaysa siyaasadda iyo inta la shaqaynaysa, walaa wasiiro walaa cid walba.
Dee inaadeer uga caliyo eeg, war inagu qaran baynu nahay horta, qaranka iyo Muuse aynu kala saarno. Hadda soomaad garan, war Muuse Biixi Cabdi
Walaal, qaranka qaranka ayaa maamulo, ayaan u dhiibnay maamulkiisa walaal. Soo madaxweyne maynaan dooran?
Muuse Biixi haye ma markay ma markuu dalku nabad yahay Haye inaadeer, ma markuu dalku nabad yahay mise markuu dalku colaad ku furan
Soo madaxweynihii soo madaxweynihii dad la shaqeeya muu dooran? War nabadda yaa ilaalinaya loo dhiibay? Nabadday cidda ilaalinaysa ee nabadda mas-uuliyaddu ka saaran tahay maaligoo shacaboo been la ii sheegayo, weliba la ii sakhirayo dagaalka intaa leeg iyo ciidamada intaa leeg oo la leeyahay maaweelo.
Waaye ma waxaad doonaysa markaa Muuse, inaadeer, markaa Ciise, ma waxaad doonaysay inuu ciidamada fasaxo oo intii yarayd ee maalintii ugu horreysay meesha joogtay uu ku fasaxo oo kadibna magaalada la burburiyo oo kadib dadkii la laayo Kaga doonaysa walaal?
Maya. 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 Muuse waxaan ka doonayay saddex stage baan ku tusaya. Wait, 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 saddex stage baan ku tusaya. Muuse waxaan ka sugayey maalintii koowaad inuu garaadada oo ashkhaasa soo fasaxo, inuu hub iyo ciidan soo fasaxo Somaliland dabadeeda lagala yimi.
Waan kugu raacay taa.
Waar wait, ha iska hayoor ordin inaade. Taasi waa ta koowaad ee uu ku fashilmay, aanan ku xaqiijinaya inuu raalli ka ahaa ee faashil aanay ka ahayn iyo ogaanshiye la'aan. Waa ta labaad, iyagoo 700 oo qof aan ka badnayn oo hubka ay sitaana aanu wax gacanta lagu qaato ka weynayn ayaa dagaal magaalada gudaheeda ka bilaabmay. Maalintaana waa lasoo afjari karayay, laakiin Muuse isagaa u sakhiray ciidanka oo yidhi jooga, tallaabaha qaadina, weliba magaalada uga soo baxa. Ta saddexaad, iyada oo ay ku soo dhurmayaan intaas oo ciidan oo kala duwan ayaan ciidanka qaranka maalin keliya, maalin keliya la howlgelinin. Taasna waxay muujinaysaa in gacanta Somaliland sidii looga saari lahaa si toosa meeshan siyaasiyiinta Somaliland ay raalli ka ahaayeen. Amra xaasileen adeer arrimaha socda
Ciise, haddaba Ciise, mid baan taa kaa leeyahay, waxaan kaa leeyahay markaad leedahay ciidanka waa laga soo saaray, horta dee ciidanka lagama soo saarin ciidan meesha jooga, ciidanka waxaa laga soo saaray shacab gadooday. Hadda soomaad garan. Laascaanoodna way camirnaydo, shacabkeeda dhan waa joogay maalintaa ciidanka laga soo saaray.
Inaad anigu horta qof maanay, anigu boosow qof maanay horta.
Adigu dee adu Ciisaa tahay.
Ha Waaya, aan mid kuu sheego, Hotel Xamdi imsa cashaa lagu dagaalamayay oo Somaliland ciidankeedu ay ku jireen?
Dee inaadeer, waxay ahayd waa maalin qure, waa maalin gelinkeed bay ahayde.
Waa beentaada.
Subaxnimadii bay bilaabatay, gelinkii dambena waa laga baxay.
Waa been. Waa been, waa beentaada inaadeer, ka daa beenta. Maalintii wasiirada lagu soo weeraray ilaa 4 casho oo ka dambeysay ciidamada Somaliland xarunta gobolka ee magaalada Laascaanood looga taliyo, ee xerada guulwadayaasha, Hotel Xamdi, intaba iyagaa joogay. Laakiin amar dowladeed baa lagu siiyey iyo amar taliska ka sarreeya lagu siiyey in 3 casho 4 casho kadib ay soo baneeyaan dhulkaas oo dhan. Xarunta guulwadayaashana xoog baa lagula wareegay iyada. Adeegin adeer, run markaynu isu sheegayno, intaaba dowladdu iyadaa sakhirtay, waxaana raalli ka ahayd. Markaad run doonayso iminkana in adeer aad baan kuu salaamayaa. Haddii Muuse aad ku difaacayso qaabka sidana, waxay la tahay Somalilandnimadaadu aad inay u liidato, aad inay u liidato. Dalkana maxaa leedahay baabiintiisa laftigaaga aad aragti kaga qayb qaadanayso. Soomaaliya inantaa Jareerweyne caawiya. Inantaasi waxay sheegatay inay hooyo baahan tahay, sideed carruura hayso, ee Soomaaliya ay joogto, counties kalama bixi karta halkaa. Qof kasta oo mutadawaca oo wax u dirsan karaya oo Ilaahay dartii u sadaqaysan karaya, nambarkeeda hoostaa yaalla ee magaceeduna uu ku qoran yahay, wixii uu ugu diri karaya ha ugu diro. Bilfadlan, wixii uu ugu diri karayo ha ugu diro. Aad iyo aad.
Gifteestaa taa igu dhuftare, ninkii gifteestaa taa igu dhufta, ninkii lambarkii lacag iisoo diri kara iisoo dira. Ilaahay dartiis iyo garab istaaga Soomaaliyey. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Kul nafsin bimaa kasabat rahiina. Maanta waxaa wanaag ay adag kugu soo laabanayaan. Ilaahay dartiis iyo caawiya, Ilaahay dartiis iyo caawiya, walaalay qaal, waa in barya.
Waayo.
Ilaahay dartiisa.
Nambarkeedii hoosta soo dhiga, nambarkeedii hoosta soo dhiga. Si i ama walaa daba mudka igal sii daa ninkaa aan soo qabtay suldaanka.
Orniyo, waa ku salaamay, aad iyo aad baa kuu salaamay niyo, doodaada waan dhegeystay. Anugu waxaan ahay nin siyaasadda indheindheeya. Marka anugu sheekadaada hadda aad wado waxaan ya.
Maxaad ka soo jeedaa? Maxaad ka soo jeedaa? Somalilander baad?
May, Somalilander miy anu.
Reer Soomaaliya tahay?
Reer Soomaaliyan ahaa.
Aya, maxaad markaa xog haysaa?
Ana waxaan xog hayaa ninka Muuse Biixa ah inay arrintan uu criminal uu yahay oo aad ka khafiifinayso, magaranaysa, dembigii uu galay oo aad leedahay Soomaaliya ku wadaa. Soomaaliyadana aad sheegaysana wax weyn ee xagga naga ayna ka ahayn. Dadkan reer Puntland iyo dadkan, magaranaysa, reer Somaliland bal dhowr oo Soomaaliya ay wada ahaayeen. Idinkan Isaaqa un baa markii horeba Somaliland ahaa. Haddana magaranaysaa Somalilandna aad iyo Soomaaliyana aad sheegaysa wax weyn ma aha. Cadaawadda uu Muuse Biixi uu dadkaa ku sababay baa ka weyn waxa aad ka sheekeynaysa. Soomaaliyadana aad sheegaysaba ta uu geystay baa ka weyn iyo tad war dadka walaalaha dhex martay. Arantinka 100-ka sano ee soo socota xataa inay, magaranaysaa, colaadaas ay dhammaan doonto. Marka waxba ha ka khafiifin ninka, waa dembiile. Maalin maalmaha ka midana maxkamadda la soo taagi doonaa. Waxuu kaloo dembiile leeyahay qabiilkiisa ku raacay inay, magaranaysaa, dad maata ah oo masaakiina ciyaal la baabi'iyo iyo guryahoodii iyaga la baabi'iyo. Marka anigu fikradayda saasaan u qabaa inaad ka khafiifinayso dembigii uu galay oo aad leedahay Soomaaliya noo wadaay wax raalli uu ka ahaa.
Way magaaladabada ka soo jeedaa, magaaladabada ka soo jeedaa, magaaladabada ka soo jeedaa adigu?
Wax uu raalli ka ahaa Anigu waxaan kasoo jeedaa Puntland baan kasoo jeedaa.
Marka kuwa dagaalamayaad ka mid tahay oo haddana dagaalkiin baad nala soo doonatay oo aad sidiisii wado. Maxaad qorigaaga ugu koobnaan weyday Laasacaanood ka wado?
Waryaa, anigu 22 maalmood ood kula dagaalamaysa dadka magaalada gudahooda aad kula dagaalamaysay baan kusaa kuu daawanay oo dadka aad leynaysay oo maalin kasta aad ilmo yar iyo caruur yar aad
Xabadaada soo rid adigu walaa, xabadaada soo rid. Sidaa ninkaa ogaadeen, sidaa soo dhow, soo dhow.
Madaxweyne, ma maqashaa? Madaxweyne, ma maqashaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, sidaa.
Horta abta waa ku salaamaya marka ugu horeysa.
Og salaamaya.
Marka labaad niyo xooga fara badan oodan haynin baan hayaa.
Waay.
Niyo horta waxaan rabaa inaad wax yar siiso. Laakiin 3 daqiiqo wax saas ay sii. Niyow Muuse Biixi markii 2019kii shirki ka dhacay ee Addis Ababa lagu kulmay, iyo ninkan arrimo badan baa yaa heshiis lagu galay oo isagii
Waa shaashada i garaaca, bal shaashada garaaca, shaashada garaaca, way sida.
Arrimo badan bay isagii Farmaajo galeen. Waxaa dhilalka ka mid ahaa dadkan maadaama oo 30 sano hawl ay maaragtay lagu waday oo diwaan go'ayna ay sheeko la cabsiiyey in horta dadkan dhaqaalaha laga curyaamiyo. Kow, waana kuu sheegayaa ninka la yidhaahdo Ciisow, Etoobiya marka laga yimaado dekadda Jabuuti, waad ogeyd 2001kii markii 1999kii markii Eritrea iyo Etoobiya ay maaragtay ay safaaraha kala qaateen ee dagaalku uu dhacay, dekedii Casab iyo Casmara Etoobiya wax kala soo degi jirtay kalama soo degayn. Waxay isticmaali jirtay laba dekedood: dekadda Berbera oo qaybtan Hererge dhinacan Soomaalida iyo qayb badan oo Oromada ka mid a wax uga maaragtay ay u soo mari jireen. Oo hadda, for example, sida maaragtay hadda Etoobiya ogtahay waa la quudiyaa almost 40 milyan oo Etoobiyaana baa yaa waxaa la siiyaa qamandi iyo saliid ay maaragtay Qaramada Midoobay ay bixiso. Waxaas waxay ka soo degi jireen maraakiib waaweyn dekadda Berbera iyo Jabuuti. Niyow, dekeddaas waa la xidhay. Dhaqaalaha si loo curyaamay ninkan calashaan dadka loogu qasbo inay maaragtay mabda'an Soomaaliya maaragtay la dhasiiyo. Dekedda hadda way xidhan tahay. Tuurdibi baa hadda laga furay, custom laga furay. Dekedda Garacadna waa la dhisay. Waa mid waa xagga dhaqaalaha, macnaha in dadka ila dad fara badan oo waxaa jira maalqabeennaha oo maaragtay Somalilayna oo aad maaragtay Ilaahay maal u siiyey, in kuwaas maadaama si aynan maaragtay aynan dee iyagu aynan maaragtay dawladda ula dagaalamin, dhaqaalaha laga curyaamiyo. Suuqu waa la isagaa gubay, Ciisow. Xisaabta mid ku darso oo haddana waxaa la furay in diyaaraduhu ay ka yimaadaan Xamar oo si hab qabiilnimaha si qarxyo iyo Hargeysa looga geysto dad lagu laayo oo hadda
Oo si hab qabiilnimaha si qarxiyo iyo
Waryaa soo baxay.
Kol mudka kala gala sida.
Haa, marka madaxweyne, runtaad ka hadlaysaa caawa. Muuse Biixi waddanka uu la degay Somaliland waxay ahayd
Iminka maxaad noo sheegtay? Iminka maxaad noo sheegtay? Diyaaradaha qaraxya lagu soo qaadaya Xamar baa laga soo qaadaya, Hargeysa la qarxinaya, waxaas ma war baa?
Hadda madax saa kama wado. Waxaan eeg madaxweyne, waxaan ka wadaa markii hore eeg dadka waxaan dawladdu wax xakameynaysa. Hadda ma security oo dhan baa faraha ka baxay be. Security Somaliland faraha ka baxayna adeer, ciidamadaas ka soo gelaya meel kasta xukub laga keenaya, yaa ilaalinaya? Waa yahay Al-Shabaab yaa ka celinaya maka waa yahay.
Marka ma reer Muqdisho qaraxya noo soo qaadaya? Eega garasug, ma reer Muqdisho iyo irir Soomaalahan loo yeedhaya qaraxya sida oo waxaad leedahay Muqdisho Hargeysay keenayaan oo qarxin bay bilaabayaan, ma saasa?
Yaa Xamar qarxiya? Xamar yaa qarxiya adigu?
Yaa qarxiya?
Hadde Haa, dee dadka degan baa, dadka Al-Shabaab baa qarxisa oo dadka degan oo deegaanka ah, Ciisow.
Yaa qarxiya? Marka dadkaasa anagana qarxin doona miya? War bela ku ciyaarday.
Hadda qasa hadda haddii yaa ka ilaalinaya, waa yaa ka ilaalinaya? Ilaan markii hore dowlad baa jirtay awood leh. Muuse dowladdii o dhan buu burburiyey, systemkii dowladnimo o dhan buu burburiyey. Inaadeer dhaqaalayihin wuu burburiyey, siyaas ahaanna wuu burburiyey. Marka yaa ilaalinaya? Waa yahay Gooja Cadde iyo maaragtay hadda Muuse Bixiyo ka hadlaya ictiraaf wax ka hadlaya maad maqashay? No.
Hadalkuu soo noqnoqonaya, wuu soo laalaabmaya hadalku.
Adigu mudgal.
Walaa adigu muudka gal, adiga weeyaan, waa adiga weeyaan, muudgal ama adigu intaad degto soo laaba ama Telefoonkaaga bot sawdiga hadlaya ma xagga kaga jirtaa gabadha maxaa kasiyaa marba way soo
Waan ku jiraaba mud anigu.
Ciise, ma maqashaa
baxsan ku jira. Adiga keliya weeye walaal, ama telefoonkaaga demi, botonka yare saa looga madoobeeyo taabo, then dib caadi uga dhig, caadi buu noqonaya markaa. Sida inaad ninkaaga ogaadeen, ninkaaga ogaadeen, siyaasadda aad sheegtay waa siyaasad daciif oo xitaa qof maskaxli aanu aamini karayn.
Ciise, marka
Waxaan ku odhan lahaa adiga iyo anigu isku siyaasad manihi. Anigu siyaasadda aan wataa waa burburinta Somaliland ee Muuse uu wado inaan ka qabto, shacbiga Somaliland aan u bayaamiyo khataraha Muuse uu Somaliland geliyey isagoo u bareersan, iyo kuwa soo socda ee weliba uu ku talagalay iyaguna inay dhacayaan. Adeeg, anigu shacbigaygan ku wacyigelinaya waxa wanaagsan, adiguna waxaad is leedahay nimankan cuqdad sii geli, maxaa leedahay Ciise laftigiisa, waxa weeyaan arrimo qaldan oo Hawiya idin qarxinaya iyo balaaye iyo dagaalo kale iyo jamballe iyo waxyaabo noocaasa sii wad. Inaanu markaa siyaasadaada ninkaaga ogaadeen Muqdisho adiga ra'iisul wasaare ku-xigeen ka ah, ra'iisul wasaare ka ah, adaa maamula, nimankaasi way ku aamineen. Xumaanta badan ee aad u qabta anaga naguma jirta, iska daa inaadeer, billahi caleyk. Soomaaliyana iyagaa wada, anagu Soomaaliya shaqo kuma lihini. Ya aadna waa ku salaamaya.
Abti, may maqashaa? Abti Ciise, may maqashaa?
Ah, si wanaagsan abti.
No, anigu no, Ilaahay baa art eeg, innaga waxay naga dhexeeyaan. Anugu Soomaaliya inay dowlad ahaato, anu Berberaan ku dhashay, waxaan ku dhashay Daarool, xaafadda ilahay anu ku dhashay horta. Anuna xisbigii ugu horreeyay Udub, inaan dhegeysto, xisbigii ugu horreeyay Udub kaarkayga baan ahaa, kaarkii ugu horreeyay ninkii qaatay baan ahaa.
War anigu waan reer Somaliland.
Niyo horta midaan kuu sheegay waxa weeyaan, Ciisow, anu waxaan rabaa Somaliland oo nabadgelyo ah oo waxaan ku idhi ama Soomaaliya ha la midowdo ama iyo dowlad ha noqotee, dadkaas inay amnigoodii haystaan baan anigu rabaa oo wax dhistaan.
War war aabbaa War aabbaa Somaliland miyuu ku dhashay 60kii intii Ingiriisku ina haystay ilaa awowga?
Haa, inaad dhegey, maxaa kugu dhacay?
War ninkan waa Somalilander markaa qoladiisu ogaadeen iska ahaato, waa Somalilander, waa lagala tashan karaa talada dalka.
Inaad dhegeyso.
Siidaa muwaadin baa tahay.
Marka in adeero, in adeero, marka
Hal su'aal ii weydiin.
Siidaa waa muwaadin.
Hal su'aal ii weydiin.
In adeero.
Ma waa muwaadin ninkani, waa muwaadin, waan aqoonsanay.
Ninkan
Mar haddii uu aqoonsiga Somaliland haystay oo codeeyey, Udub ka tirsanaa ee aabihii
Muwaadin, hal su'aal ii
Wallahi
60kii Somaliland joogay, saasaan ku aqoonsanay, waa Somalilander wey.
Wallahi Wallahi waan u codeeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Siidaa, siidaa.
In adeero, marka anu waxaan isleeyahay, in adeero, anu markaa waxaan isleeyahay ama markii la aasayay Hargeysa, Burco lagu, Berbera lagu aasayay, waan jooga haamaha shidaalka, waan taagnaa xabashi.
Waa muwaadin. Marka muwaadin muwaadin inaynu Muuse iska bedelno siyaasaddeena aanu fashilin un, miyaan adigu raacsanayn, muwaadin?
Ni horta adeero. Hadda in adeer waan kugu raacsanahay. Muuse waxaan ku dhahay doorashada xilligiisa waqtigiisa wuu dhammaaday. Eeg, in adeer waqtigii Muuse wuu dhammaaday, dadkana way naceen. Dhegaysa in adeero.
Waa xaqi, waa xaqi.
Hadduu maanta uu rabo inuu Somaliland badbaadiyo, waa inuu meesha iskaga tagaa, iscasilaa. Hadduu iscasilo oo madaxweyne kale uu meesha yimaado, in adeer, hadda wax waa la eegeyi karaa waddankan amnigiisa, waa la sugi karaa oo wixii dadki way isku imanayaan. Laakiin isagu intuu meesha afka kor u taagayo, waxba arma suurtoobayaan.
Waa sax.
Waddanka wuu burburinayaa ninkani, waa loo soo diray, ma garat?
Waa sax, waa sax. Weliba contract buu qaatay iyo heshiisyo uu marna Farmaajo la galay, marna Xasan Sheekh.
In adeer, marka anu waxaan In adeero, anu waxaan aaminsanahay Muuse Biixi wuu dhammaystay xilkiisii, wuu ku darsaday. Haddana hadda wuxuu sii wadaa waxyaabo waaweyn buu soo wadaa oo hadda tan joogta ka sii daran.
War iminka waxaa la wadaa sidii Burco iyo Hargeysa dagaal looga qarxin lahaa iyadoo Laascaanoodna isaa tahay. Iminka saasaa lagu fikiraya hadda, say ku fikiraysaa.
Way imanaysaaba. Way imanaysaa inaar, wayba imanaysaaba. Marka anu waxaan isleeyahay waddanka laxjeclaa iga haysa, Somaliland laxjeclaa iga haysa. Waxa weeyaan Muuse Biixi ha iskaga taga meeshan, easy.
Aad iyo aad, muudka igal.
Waxba eeg,
Muudka igal, muwaadin, muudka gal, muudka gal, muwaadin, muudka siidaa boolimogo soo dhow boolimogo.
Muwaadinka waa salaamay. Dhanka diyaaradaha uu ka hadlaa waa xir kule, inta kalena arrinkan soo karaan ka hadli rabaa. Diyaaradaha way horey u socdeen, haddana way socdaan. Laba diyaaradooda wiigii afar saddex jeeray Xamar iyo Muqdisho isu gooshaan, Ethiopian Airline iyo mid laga leeyahay Kenya oo la yidhaha African Airways. Taasina waa dad shacabaa raaca. Waxa uu ka hadlaya waxba meesha sooma geli karaan. Ciise, haddaa xasuusato bishii Febraayo, bishii labaad, Hargeysaan tegey, arrimo howleed u tegey, shaqo. Waan kaala soo hadlay xitaa mar meeshaan soo qabsada. Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dad xogogaala Sug.
Waxaan kaaga shakiyeyba inaad ahayd dadkii irirnimada ka shaqeynaya, dhaqaalaha badan ku qaata ee marba xaggan tegaya, marna xaggan. Taasaa baan kaaga shakiyey.
May Tegitaanku iga horreeyey, labadaba waa tegay Xamar iyo Muqdisho, laakiin tegitaanku iga horreeyey qoladaas korkaas un baa kala socday.
Ah, sidaa waxun ba isku xidhaysay.
Arrin xogogaala markii garaadadu shir ha garaadada markuu shirka u socday, garaadada mid ka mid anuu magaciisa hadda ma xasuusto, wax walba, qodob walba oo la saxiixo, heshiis lagu gaaro, Somaliland toosay ula socotay.
Siyaasadda lama wada sheegay.
Intaanu gala dagaalka garaad ku dhihin way la socdeen. Wallahi Ciise, qofkii ku yidhaahda may ogeyn waxa soo bixi doona, beenu kuu sheegay, daaqadaa soo qabsaday.
Waay.
Oo mid ka mid ah la shaq adigu warbixinaa meesha kala gudbaysay, wax soo socda way caddeed. Arrinkan aad sheegayso ah in haddii ay dhacdo in arrinkan rabo in la fashiliyo oo shacabka la kiciyo oo marmarsiyo loo sameeyo, way dhici kartaa qaabkii u socoto, sababto xitaa ciidamadu dagaal badan ma galaan waayahan dambe, inkastoo qaar dhalinyarana hadda ay meesha tagaan. Ani way ka socotaa haddii ay dhacayso, haddiiba taas ay dhacdo, ay noqoto inay og ku noqdaan oo ay ka baxaan dhulkan hartiyeed. Abtiyow, yaanay ciil qabine, waxay sameynayaan ha sameeyaan, kadibna shacabkooda ha galaan. Laakiinse dadka bariga degan oo Qorilugud iyo Og iyo maxaa la reeraha degan oo loo sameeyey, maxaa la dhahayey, cadaawadda loo sameeyey, hubkaa uga tagaan, nabadana bariga kuma timaadee, halkooda isku difaacaan. Dadaa dakana la geliyey oo yaan la qiyaanin dadka meeshaas degan Qorilugud iyo Og, waad garanaysaa reerahan ka hadlaya. Marka
War dadkani way isku filan yihiin. War yaa war inaadeer booli magaalo mid ku sheego. War dadkan iyadoo dowladiis war inaadeer dhegeyso, war inaadeer dhegeyso.
Qaar ha uga tagaan. Qaar ha uga tagaan.
War dadkan iyadoo dowladiisi aad bare ee dubaabadaha iyo diyaaradaha iyo wax walba lahayd ay joogto, labadan reerna ay sidaa isu dilaan oo aanay colna ahayn heshiisna ahayn, ayay dadkani wada noolaayeen. Dadkan hub laguma kala adkaan karo, siyaasad kale laguma kala adkaan karo. Wax allaale iyo hadday bahashaasi noocaasi ay qabiil iyo qabiil noqoto, iminka ma jiraan wax qabiil iyo qabiil yaada. Hadday qabiil iyo qabiil noqoto, nin waliba wuxuu yahay unbuu ahaanaya, wax kale oo meeshaa ka jira ma jiraan. Marka taa iyada ah wax weyn oo macnaa anaga naguma hayso, wax dhibaato oo weyn naguma hayso. Hubka aanu hayno iyo hubka iyagu hayaan, kaanu anagu beel ahaan u haysano iyo ka iyagu beel ahaan u haystaan, 90% kaanu anagu beel ahaan u haysanaa fara badan, 90% ilaa iyo hadda.
Mataa waan aaminsanahay, waan aaminsanahay ilaa xilligii kal shaalo siilaay waxa waa ogahay, waan ogahay dadkaas meesha xaniyahoodii ku joogaane.
Siinada.
Nin arrinkan hadduu dhaco, nin yaan maqlan isaaq ciil qabo oo 88 ka sheekeynayo, waxay haayaan gooja caddiyaa laha fasaxaan, hana iska noqdaan. Soomaaliya haddii isku soo noqonaysana, dee taariikhda aa qoraysa hadduu Muuse uu waxa uu ka dambeeyey marka.
Waaya, waan ku salaamayaa gabadha masikiinta ee jareerweyne, haddii aad caawin karaysa caawi.
Nin Gabadhaan Gabadhaana nin Soomaali
War dadkiina, waa dadkiina hoosta joogow, inantaa telefoonkeeda hoosta kusoo qoraysa, magaceedu kaa yahay soo baxaya. Fadlan qofkii kaga farxin karayo inantaa kaga farxi. Carruur bay haysataa say sheegtay, dad waalwaalana walaaladeeda baa la jooga. Inantaa la caawiyo. Ayaantaasay waxay tihi ciiddaas unbaan ciidun baan idinka doonayaa bay tihi, wax kale may odhan. Yaa ha la caawiyo, telefoonkeeda ha loogu diro wixii qofkii diri karaya ee awooda, waa sadaqo intaasina. Sidaa gabadhan ay soo dhowow. Sana maxay seetaa? Sana Cabdiwahaab, sidaa.
Sana Cabdulwahaab. Waxaan ka hadlayaa Muuse Biixi anuu kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa Somaliland oo dhan iyo waxaan ka hadlayaa SSC baan ka hadlayaa.
Xagee kasoo jeedaa?
Horta Aniga waxaan kasoo jeedaa Jigjiga.
Haya.
Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta kumayna imaanin SSC iyo markii aad gobolada Sool iyo Sanaag iyo la tegay Laascaanood 2007kii, waxay ku imaadeen heshiis bay ku imaadeen ciidamada Somaliland iyo dowladda Somaliland, ee kumayna imaanin khasab iyo qori caaradii. Waa marka koobaad. Marka labaad, shalay dadkii idin keensaday haddii 190 qof dhimashadii ay maraysay oo intaa wax lasoo qaban waayey, oo Hargeysa oo laba jeer iyo saddex jeer kusoo laban laabatay magaalada Lehi Laascaanood, hadduu inan yar moobil xado oo la baxsado oo 5 maalin la maqnaado, maalinka lixaad lasoo helaya ay tahay.
Arrimahaas iminka nooma yaalaan. Arrimahaas waa arrimo hore loo soo dhaafay. Annagu waxaan ka sheekaynaynaa un miishinka meesha ka socda iyo waxaan inay siyaasiyiintu isku wada xidhan yihiin, kuwa xaggaa kasoo jeeda iyo kuwa xaggan kasoo jeeda, inay hoosta ka wada shaqaynayaan, in shacabka un loo been laga gadayo kuwan iyo kuwaaba. Haye.
Ay noqon weyday may horta dee waa inaan wixii waa inaan dul maray intaas ay noqon weyday oo intaas dhimashadu ay marayso oo dadkuna ay cabanayaan oo dad kale oo masaakiin oo meesha degan intaa dulmideen la raray oo la yidhaahday dadkana idin laynaya oo ayna dhimashadii istaagin. Haddii ay dhaheen dadkii maxaanu lagu laynayaa oy mudaharaadeen, intaad kacdeen oo ciidamada Somaliland kaceen oo uu Muuse fasaxay buu qori afka ka geliyo oo ku aamusiiya.
Ciise, wiilka yarka ah ee meesha taalada shahaadada ku yaallo dhashiika madaxa intii lagaga qarxiya maskaxdiisa sida caanaha intay u daata dhulka afka loo geliyey. Maalinkaas wixii ka dambeeyey ayuu Dhulbahanta go'aan gaadhay. Waxaad hadda lahayd
Gabadhani qadiyad kale ka sheekeynaysaa, gabadhani qadiyad kale ka sheekeynaysaa iyo wixii aan dadka kala hadlaynayba.
Listen.
Waa ku salaamaya walaalaad, baan ku salaamaya, maba dhegeysan karaya warka. Sii daa xildhibaan, soo dhawow.
Waa dhawa, waa dhawa Ciiso.
Adigu nin Hawiyaa baa tahay, waxaad ka soo jeedaa Galmudug. Maxaa calankan Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa bahashan iyo ma sheekadii irirkaad wadaa, sheekadiina lagu qalda ee maamul goboleedka lagaga sheegaya Hargeysa dhexdeeda? Maxaa ku waala?
Maamul goboleed ma jirta Hargeysa, waa dowlad. Waa maxay dowlad Soomaali jaar
War war ninkii aad noo soo dirteen ee youtuberka ahaa, balaaya ku dhacdaygii youtuberka aad noo soo dirteen ee hooley, waa kii Hargeysa dhexdeeda ka lahaa maxaa leedahay maamulka Jubbaland iyo maamulka Somaliland iyo maamulka, waa maxay waxaas? Waxaas waacay.
Waa odayga, waa oday waalan dee, oday xanuunsan weyde, hanoo qaban dee anaga. Dadka xanuunsan maxaa nooga
Oo marka anaga ma inta xanuunsan baa noo soo diraysaan? Ma inta xanuunsan baa noo soo diraysaan anaga?
War Ciise, Somaliland waa xoroobaysaa, waa maxay waxaan hadda lagugu
Oo yaa haysta Somaliland ay ka xoroobaysaa? Yaa ciddan haysatay ay ka xoroobaysaa? Waayo Somaliland?
Cidna.
Hadda waxay u xoroobaysaa, how come?
Ictiraafkeed waa la siinayaa dee, maxaad rabtaa?
Ictiraafkeeda Xasan Sheikh oo adeerkaay baa fadhiya, muxuu bixin waayey? Muxuu aqoonsan waayey?
Okay, adeerkay dhegeyso, adeerkay marka adiga Maraykan iyo Ingiriis ku wareeganayso, ma adeerkay caadi wejiga war hadalka
War imise jeer baanu adeerkaa la hadalnay? Imise jeer baanu adeerkaa la hadalnay aanu ku nidhi aqoonsiga nasi, oo isaga iyo Siilaanyo intay Turkiga ka wada khudbadeeyeen ee isaguna uu ku khudbadeeyey, waynu kala lulanaynaa, waynu kala lulanaynaa, saasaynu u kala laadanaynaa. Maxaa la yidhahdaa, Siilaanyona uu yidhi inaynu kala lulano, inaynu kala tagnaa dhaanta. War imise jeer bay taasi socotay? Adeergaa sow ninka Somaliland ba diidan ee maxaa la yidhahdaa waxaanoo dhibaato aba hoosta ka wada isaga maaha? Sow ciidamadiinni maaha waxaan Gorgor? War horta yareys, war ciidamadiinni Gorgor iyo dhammaan Maraykanka iyo Eritrea idiin soo tababartay, soo waxa maanta Laascaanood ka dagaalamaya maaha? Sow nin
Adeer, waxaan kuu sheegay, waxaad daldalayso dhan ma jirte. Kan cagta dheer buu hadda dhahaya Muqdisho oo qarax laga keenaya Hargeysa loo soo wada.
Inaada ninkaas Somalilander buu ahaa. Ninkaasi wuxuu yidhi 60kii baan Somaliland, dastuurka Somaliland wuxuu dhigayaa qof kasta oo 60kii ku noolaa dhulka Somaliland, awowgii, ayeydii, aabihii, inuu Somalilander yahay. Adigu 60kii reerkaagu miyuu ku noolaa Somaliland?
Aniga eightygaan ku noolaa Somaliland. Burac waxaan ku noolaa Ceergaawo.
Eedhigii lama baana, eedhigii lama baana, waxaa loo baahayay 60kii, 60kii, 60kii.
Waa taariikh, waa taariikh Adeer, iska daa.
la qaadanayay. Eedhigii inaad markiina la dhacay bay eedhigii afduub baanu ku joognay meeshaas. Bal waxaad noola timid eedhigii muwaadin laguma noqdo yaa.
Ciise, waa dhinac kale maa laguu roga cajalad kale ayaa lagu soo geliyay adeer. Waa aniga
Anigu danta Somaliland baan ka shaqaynaya. 12 group baa laygu soo daro, Irir Samaale, Irir Samaale lagaga sheekaynayo, carruurtaydii laga dhaadhicinayo calanka Soomaaliya. Hargeysa waa lala tegi karaa, waa calan leeyahay.
No, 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 no,
Calanka maxaa leedahay Somaliland Muqdisho waad la iman kartaan, waa calan uu Irir leeyahay. Waxaynuba isla irir irir baynuna, berrina waxaa ku xigta dal quraynu wadanahay, irir baa Sheekadaas waa fahim, sheekadaas waanu fahanay, nala qaldi maayo Hawiyow, na qaldi maysaan aan ahayn aqoonsiga iyaga halkaa kaga dhawaaqa.
Manina dal qura.
That's it. Maxaa anaga la maxaa la isu walwaalaya? Maxaa la isu
Waay, aqoonsiga waan ku siinaya, yuucada soo xir.
Irarkii meeye markaynu Muqdisho tagno, markaas waxay ku leeyahay irarkii waa cambuuladana cuna, maxaa kale doonaysaan adeer? Cuna adeer. Ma Muuse ka jeceshin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda iyo waxaynu usoo dhimanay intay usoo noo ordaynay, waxa weeyaan heerkaa aynu usoo gaarnay? Ma Muuse ka jeceshin adeer? Yaa ma Muuse ka jeceshin? Wuxuu yidhi madaxnimadii waad nagu maleegtay, haddaba daya, madaxnimadii waad nagu maleegtay, Muusowna dhaaf. Maalkii dadka, maalkii dalkaba waad maroorsatee, Muusowna dhaaf. War wallahi, war Muusowna dhaaf, war Ilaahay ma taqaana, war dalka waxa weeyaan iscasil, war waxa weeye siyaasadii, war qadiyadii, war jamhuuriyaddii, war intiiba dhulkaad la gashay. Balaayo, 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 balaayo. War dadkani goormay kacayaan talo? War Somalilanderkan, war dadkan caqli weynba ma laha. War waxaabad moodaa inay iyagu Soomaaliya jecel yihiinba, inay iyagu Soomaaliya doonayaan baabaad moodaa. Kuwana wuxuu sheegaya ninkii gabiye wuxuu
Og salaam Ciisow.
Sida salaam.
Waa iga qoslisay wallahi, waxaa tiri irirka fahane fahane. Waxa weeye horta anuun reer Galmudug ahay.
Waawiyaa.
Maydaarooda.
Maraxaan baa tahay.
Haa.
Aya.
Ra'yigaygaan rabaa inaan ka dhiibto waxa sida wax u socdaan Muuse hawshiisa.
Xasan Sheekh ka dhiibo adigu, Xasan Sheekh ka dhiibo. Xasan Sheekh ma inuu irirnimada nagu soo celiyay baa hadafkiisu yahay?
Xasan Sheekh waxa weeye ninka la yidhahdo ii sheeg.
Ujeeddada ugu weyn uu wataa waxaa weeye in Hargeysa Xamar la keeno oo halkaas laga maamulo. Qorshahana waa qorshe mar hore laga soo shaqeeyey. Dabcan hadda Muuse waxay ila tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadda ninka haddii lagu bedelo inuu qaadan lahaa, ma garata?
Ra'iisul wasaare ku-xigeen, war yaare, war reer Somaliland oo baleega, war bal meesha hadee, warba ra'iisul wasaare ku-xigeen baynu qadiyadeena dhamaydsiisanaa.
Sida wax u socda
Naclatullaahi Cali, naclatul, war maxaa tiri ra'iisul wasaare ku-xigeen?
Haa, sida qorshe u socdo, ra-iisul wasaare ku-xigeen aan dhicin ilaa uu ka dhimanayo Muuse laga dhigo, waxa weeye waa wax asaga interestiyan laanna ninkan sadanadaas ma yara, ma sahlana ra-iisul wasaare ku-xigeen la noqdo. Hadda booska Xamse maarata ku-xigeen hadduu u noqdo, dabcan waxay la tahay inuu ku qancayo. Hadda sida wax u socdaan waan arkayno, Somaliland marka horena awood kumayna imaan, haddana cidina awood kuma saari karto. Heshiis bay shalay ku timi, haddana heshiis baa la galay ku baxaysaa oo Sooriya Sanaag uga baxaysaa inta ay ka degan yihiin Hartigu. Marka xogta aan hayo, dadkaa lagu qancinaya markii dhimasho dhacdo oo xoogaa dhacdo, dee maxaan samaynaa, wakaasa meeshii deegaankii baa nala dagaalay, waan isaga soo baxay buu leeyahay, ma garata?
Waa sida imika Waa sida imika muwaadiniinta aan soo qabqabanayo o dhan ay leeyihiin, dee maxaanu samaynaa?
Dadkaa lagu qancinaya waxaas.
Garaadadaanu islahayn hataa ha shiraane, hadda hub baa lasoo fasaxa, hadda ciidan baa lasoo fasaxa, hadda dadka waxaa lagu yidhi waa ciidankii Somaliland, hadda been baana loo sheega, haddana dadku waxay ku leeyihiin weli caqligoodii, dee dowladdu maxay samaysaa walaalo? Waxa weeye wax wanaagsan bay iyadu doonaysaa. Ha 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 ha, haye.
Waa aniga Somaliland cidina xoog kuma saari karto. Heshiis bay kusoo gashay, haddana ayadoo heshiis qarsoodiyaa jira isagii bayna ku baxaysaa. Markii shirku socday war bil dhan baa heshiis loo fadhiyey, habeen walba qodobka la seexay Muuse uu ogaa saamsan.
Oo iminka markaa Askartayda Gooja Cadda ku dhimanaysa, war bal iga deg ba, iga deg, adigu waa kaa shekeeyebaniyo. War askarteena reer Somaliland oo Gooja Cadda ku dhimanaysaa, ma heshiis laysku og yahay oo iyadoo aan lagaba adkaanin maalinba in yar laleeyahay kasoo baxa, baxa, halkan u baydha, halkan u baydha, halkan u baydha, kuwa kale ee la dagaalamayana la arkayo maalinba inay soo farabadanayaan, ayaa waxaan loo layna leeyahay inana intan ku mashquula, intan ku mashquula. What the fuck is wrong? War waxay ahaas, war waxaasi waahay, war hadafka noocani waahay, war ujeedadani maxay tahay? War dadkii Somaliland lahaa meeye awowayaashoodii aabahooda soo dhinteen ee waxa weeye duurka u galay ee usoo gaajooday ee usoo dhibtooday ee 30-ka sane ilaashanaya? War ma keligay baa ka hadhay? War ma keligay baa ka nool? Naclatullaahi, war ma keligay baa ka nool? War Muusowna dhaaf, war Ilaahay baanu kugu barinay, dhimeena dhaaf, war warna dhaaf, warna dhaaf, war wax muxuu ahaa? War Ilaahay mudaacu nagaga rido. Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim. Soo dhow.
Waa dhowahay Ciiso, waa ku salaamayaa. Saaka waa qiiraysantaan u malaynaya laantiyo daaqad ka duushaad aragta.
Maxaad ka soo jeedaa?
Warsangeli, Ceergaabo.
Haya, maxaad ka ogtahay arrimahan?
Iyo horta arrimuhu waa isku qasan yihiin, kowdhe. Anigu waxaan aaminsanahay Muuse inuu nin daacada yahay, kowdhe. Daacad wuxuu ku yahay anaga xaggayaga ninkaas Nacayb uu noo qabo nagulamuu dagaalin, kowdhe.
Muxuu daacad ka yahay?
Ninkaasi wuxuu yiri wuxuu arkay Somalilantii oo Tukaraq joogta iyo cadi u muuqato, dadkii moogtahay Dhulbahanto laannimadii aaminay bahashii. Dabadeetana uu reerkii iyo reer Sheekh Isxaaq buu kala garan waayo, wuxuu is yiri waxaad u maamushaa sidii Garxajiska. Dabadeetana telefona waa ka haaday.
Igada Tuumbaraaca igada, tuumbaraaca igada, tuumbaraaca igada.
Walaahi tuubaraaciga maaha, waa xaqiiqi weeye. Dabadeedna telefona waa ka haaday. Hadda iyo dan baa taala. Muuse hadda hadduu iscasilo, muxuu isla casilay? Ma waxbaa hagaagaya? Dad baa la dilay, magaalaa la duqeeyey, Dhulbahanta ma soo noqonayaaba?
Hadduu Muuse iscasilo dib baanu idiin qabsan karnaa. Ninkan baaseena le ciidankii intuu jebiyey maalinba soo yara baxa, soo yara baxa, in yar ka soo baxa, in yar sii baxa, in yar sii baxa. Annagu waxaanu aaminsanahay haddaanu halkaa nin adag saaranno maanta ninkanaa naga jilicsan.
Ciisow.
Waxaanu aaminsanahay inaanu yoocadii
Oo nin Muuse ka adag miyaa soo helaysaa marka?
Laa ilaaha ila Allah. Adkaantii aftaagu waa wuxuu nagu qaldayba, waa beenawaas, beenawaas dhalay. Adkaanta uu sheegayaa, adkaanta uu sheegayaa, ma adkaanta odhanaysa baa soo baxa, war soo baxa, ma taasa adkaana, ma taasa adkaana?
Waryaahe, Ciisow, Muuse- Muusow, annaga Ciise waa Ciise Muuse waa naloo soo diray. Somaliland 5 sano dambe haddii wadanka sii joogi lahayd, cidiba dagaal qori kuma rideen, amarkeedaa socon lahaa. Ilaahay baa noo soo diray, Laylatul Khadar buu ahaa Muuse. Waxaan leenahay keep going mudane, waa horeedna baraarujisay, kheyr Allah ku siiyo laantii waad qabatay.
Cadowgu Muuse xitaa waa ku faraxsan yahay, waa ku salaamaya. Cadowgu xitaa Muuse waa ku faraxsan yahay. Balde dadka reer Somaliland balaaga ilaa amada ku dheer.
War baleega masiibada. War idinka maxaa war yaadheen? War innaga iyo ma isku aragti baynu noqonaa kuwa Soomaaliya kasoo jeeda iyo kuwa Somalilandarka ee markii horeba Soomaaliya rabi? Ma isku si baynu Muuse u jeclaanaa? War ninkan dadkani waxay ku jeclaadeen waa nacasnimadiisa, waa talaxumadiisa, waa inuu hoosta ka wato iyaga. Walaahi waa inay jaanis ka helayaan maanta Muuse Biixi aanay madaxdii hore ka heli jirin. Haddada intaasay ku jeclaadeen. Isna inanka koonfur jooga wuxuu ku leeyahay Muuse waa nin wanaagsan, waaba wadani dhaba. Kuwa la dagaalamaya waxay ku leeyahay Muuse waa nin wanaagsan. Ya sababtu maxay arkeen? Waxay arkeen ninkan la dagaalamaya haddana 5-ta milyan ee lacaga Cabdisaaq Khaliif ugu dhiibaya. Hadaday dadka wuxuu ku leeyahay waa la dagaalamaya, haa, ciidanku dagaalka ha galaan, heegan buuxa, 500 oo 5 milyan oo ciidanka qaranka aan loo dhiibina waa u dhiibaya. What the fuck is wrong? What the fuck is wrong? Xaggee wax ka qaldan yihin? Ma maskaxdiisaa sidaan? Ma ujeedo kaloo wataa? Ma hadaf? War anigu dee waxaan ma garan, anigu dee ma garan dee xaajada. War Somalilandarkii mee? War Muuse Ilaahay hayna dhaafiyo. War yaadheen, war Muusowna dhaaf, soo wada qora, Muusowna dhaaf, war Muusowna dhaaf, war Muusowna dhaaf, Muusowna dhaaf, meel daran lagu kaxeeyana dhaaf, warna dhaaf, warna dhaaf. Sida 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 gabadha, sida sida.
Waryaa Ciisow, madaxweyne maxaad ugu dhegantay?
Inaad dalkii u baabi balaaya ku dhacday.
Inaad madaxweyneheenu ama xumaad ama samaadee, waa legend legend loo waayey madaxweynaha daniyow.
Ma ninka Muuse inagu wada Soomaaliya, ma Soomaaliyaad ku raacaysaa hadduu aado? Ma ku aado, ma ku raacaysaa?
Yaa Soomaaliya inoo wada?
Muuse.
Waar Soomaaliya Muuse inooma wadee, Ilaahay ka cabsada.
Inaadan gabadh yar oo aan waxba fahansanayn baa tahay. Muuse 2019-kii Farmaajo ugu tegey meesha la yidhaahdo Addis Ababa, isaga iyo Abiy Axmed oo wada socda. Heshiis buu la soo saxeexday. Heshiiskaasi wuxuu dhigayey Farmaajo iyo Abiy inay Hargeysa kasoo degaan. Golaha guurtiga ka diiday. Maalintaa golaha guurtigu haddaanu ka diidi lahayn, walaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Muuse raalli wuxuu ka ahaa in Farmaajo uu Hargeysa kasoo dego, leedahay madaxweynihii Soomaaliya oo ka degay caasimadii labaad ee Soomaaliya, in wararkaasaa lagu sii daayo. Walaahi raalli ka ahaa. Way dhammaatay filinkaasi. Farmaajo wuxuu doonayay inuu mar labaad soo laabto, Muuse ra'iisul wasaare ka dhigto, dalkana saa lagu bahaleeyo. Way dhici weyday. Farmaajo waa kii soo bixi waayey. Xasan Sheekh Maxamuud buu markiiba kool u diray markuu Xasan soo noqday. Ismaaciil Cumar Geelana wuu la hadlay: "Waarseedi, may maqlaysaa? Haa, ninkan Xasana isugu kaaya yeedh, haye, heshiis halkan noogu qabo, haye, aniga hadafkaygu waa kaa, haye." Inaadeer dhegeyso, bilaa caleyk, dalkeenna inaadeer muwaadinad baa tahay, calankii baad sidataa. Waxaa laga yaabaa inaad 90-kii iyo somethingkii dhalatay, aabbahaa inuu qarannimadan usoo dhintay, adigu inaad in badan usoo gaajootay. Waynu samirnay. War maanta ma nin baynu siisanaa, ma qof xil iyo lacag raadinaya ayaynu siisanaa qarannimadeena?
Muuse haddii taana Laga eedaama taana laga sii daaya, noo geyn maayo niyo. Waxaa Muuse kama aaminsaniniyo.
Waa ku salaamaya, waa ku Samsam, hello, xagay muurka u gashay? Inaga dega daba no meesha ma qof noo sharaxaan soo qabsanayn? War anagu ma qof noo sharaxaan meesha kasoo qabsanayn? Maxaa ka siya, maxaa ka siya? Deg. War inantaa caawiya Soomaaliya. Inantaas waa inan jareer weynaa, sideed carruuraan haystaa bay tidhi, laba nin oo walaaladaya baa guriga ii jooga bay tidhi, carruurtaa yarar baan ciid u raadinayaa bay tidhi. Inantaa nambarkeeda hoostaa kusoo qoraysa. Ilmaade rayaalow iyo Soomaali weyn oo dhan inta khayrka jecelay, 29-kii baa lagu jiraa, waa maalintii ugu khayrka badnayd ee laylatul qadarkuba ku jiray. War hoosta inantaa wax yar uga dira, ka 100 u diraya, ka 2 u diraya, wixii aad sadaqaysanayso midigta iyo bidixdu yaanay is ogaanin. Inantaa kaga farxiya, Ilaahay idina idinkaga farxiyo. Sii daa Farduus taaniye, sii daa.
Asalaamu calaykum.
Hay, calaykum salaam.
Qodobka koowaad waxaan usoo galay tiim Maama Jareer Weyn baan islaha la yidhaahdo caawiya, Ilaahay dartii ku caawiya. Waa maalmihii khayrka badnaa, maalmaha khayrka badan le ka faa'iidaysta oo sadaqadu maantoo kale ku badbaadinaysaa khayrka iyo wasaaricu ilaa maqfirati min rabbi, u degdega maqfirada Rabbi oo inantaa caawiya wixii aad ku caawin kartaan, insha Allah biidni illaah. Waxaan leeyahay Muusena waxaa dee Muuse wax waa badan waa qalday oo wax badan wuu qalday, waana madaxweynihii qaranka. In mucaarad lagu noqdaana badbaadada qaranka iyo waxay ku jirtaa badbaadada dalka. Haddii mar walba loo sacabtumo, guulwado la noqdo, dee madaxweynaha wax badan oo kaleu kasii qaldaya. Marka waa inuu helaa oo uu helaa dad yidhaahdo Muuse ka joog waxyaabaha qaldan ee aad samaynayso. Ciisena ha la yaabina, maalinba dee wixii qaldan uu arku ka hadlayaa. Marka waxaan leeyahay dee Muuse ha qabta doorasho xor iyo xalaala.
Muusow, dagaalada waxaad u ridaysay inaad dib u dhac ku keento doorashada. Waxaad xisbiyada qaranka aad u bilowday ee aad sharcigu qorayo ee ahaa in xisbiyada in ururadu ka ururadiibuu ka horreysiiyey xisbiyadii doorashada la gelin lahaa. Marka sharciga oo dhan xagga hore lagaga iman jiray oo dhan haddaad akhrido, sharcigii gadaal buu kaga wada yimi, gadaal buu kaga yimi. Ooda dhacmeed siday u kala hore, siday isu saaran yihiin baa loo kala qaadaa. Marka oodihii dhacmaha wuxuu tii ugu hooseysu soo saarayaa, waxyaabo badan oo qaldayaa jira. Marka waxaanu leenahay Muusow, hablihii Ballimataan awrta kuugu qalay ee ku horboodayay maalintii baan ka mid ahay. Waxaan ku yidhi Ballimataan kow maalintaad cagaha soo dhigatay hablihii kuu xaadhay baan ka mid ahay. Waxaan ku leeyahay u sheergareeya, hadduu inala joogana waaba i maqlay.
Waa habaryarta inantaas, waa habaryarta.
Marka waxaan leeyahay
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
waa habaryarta hablihii Ballimataan kuu xaadhaan, wallaahi waa soomane ka mid ahaa, awrta kuu qalayaan ka mid ahaa, in sarfayskaagii Ballimataan baan ka mid ahaa. Waxaan ku leeyahay doorasho xoreeya xalaala qabo, xisbiyada ururada mucaarid, ururada aad bilowday jooji. Waa inaad sida ay xisbiyada mucaaridku kuu dhowreen ee ay kaaga tanaasuleen wax kasta, adigoo madaxweynaha inaad tanaasusho ayaa muhiima. Muusow tanaasul, Muusow doorasho qabo, Muusow dalka qaska ka daa, Muusow haddaad doontana dhaaf. Marka waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya. Adigu isqaba. Eeg bal wararka iminka CBB iyo Somaliland, bal xaaladdeedu alay ku dambeysay. Eega, ilaah baan idinku dheeriya. Baldaya, baldaya, baldaya.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo qiratay in khasaare dhinac kasta leh uu ku reebay dagaalka Laascaanood ee gobolka Sool, xilli ay soo bandhigtay saameynta xooggan ee uu ku yeeshay dagaalka iyo fariin culus oo loo diray madaxweyne Muuse Biixi. Haddaba Somaliland miyay qaadanaysaa xal nabadeed? Xogo ayaanu idinkaga haynaa. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar culus ku qaaday xukuumadda ra-iisul
Waa kuwa irarki, irarki waa kuwa irarkii aad wadateenna waa kuwa Suldaan Hooley irir o maamulka Jubbaland, maamulka Somaliland, maamulka naclatullah. War heerkaa maxaa ina dhigay? Muusa ina dhigay, wallahi Muusa ina dhigay iyo bilaahi tullah. War qarannimadii meeday, qarannimadii meeday iyo calankeenii aynu jeclayn ee usoo dhimanay ee maxaa la eeday usoo dhaawacanay ee usoo gaajoonay. War inantaa caawiya, inantaa war barnaamijkeeda inanta hoos kusoo qora. War inantaa caawiya, war xitaa kii gifti u awoodo u dir. War inantaa caawiya. Sida qofkan soo qabtay meeya, xaggu ka dhaca? Waryaa, dadkan meesha ay saaran maxay ahaayeen?
Waraa Ciise, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum. Waana salaama asxaabta dhammaan.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Ilaa
Sida
shalay kacdoonaa wadaa, kacdoonkan Soomaaliya ku dhammaanayaa baa aniga dhihi lahaa. Marka welcome to Muqdisho, madaxweynihiina, islaamihiina, everybody come.
Maree Muqdisho taa? Maree Muqdisho tahay adigu?
Haa, aniga haa irir Soomaaliya inii keena soo wada qaata see camal hee.
Irir Soomaaliya ma Suldaan Hooley ba?
Sultaan Hooley waaye, maxaa adeerkay.
Bal idin ciyaarta filinka way isla ogyihiinba.
Hee, see camal.
Waabay nagu qoslayaan, waabay nagu qoslayaan waxay inoo geysteen iyo khasaaraha inoo geysteen iyo maamulka inaga dhigeen iyo waxa inagu
May wallaahi anaga waxaa taaganahay iska imaada Muqdisho, wadanka waa dhisan weydeen, 30 sano aad ictiraaf raadinaysaan, waxna ma la helaayo. Marka iska dhaafa wiilkii dhashay 30 sano ka hor, maanta waa nin oo dee maasha Allah weynaaday oo maasha Allah dee waxaysan iyo wixii khaladaba garanaya. Marka haddana 30 kale haddii la waa la raadinaa, meesha hooyadii dhashayna waaba gabowday qatalaf. Marka maxaa maanta dhan ma waxaa leeyahay ictiraaf? Iska imaada Muqdisho, iska qaata ra-iisul wasaare, iska qaata madaxweyne, cambuulada cuna, qudaarta kaale iska cuna, see camal hee, wax kasta waa yaalaan.
Cambuula iska cuna, cambuula iska cuna,
Maxaa ka wadaa saas?
Reer Somaliland, ma intaasaa qadiyadeennii aynu siisanaa? Ilaahay baan idinku dheeriyey. Qadiyadeennii ma qudaar cuna, cambuulo cuna, irir Somaalaan idiin soo dirna, hoo ha hii ha ha, ma intaasaynu siisanaa qadiyadeennii?
Ee, waa ujeeda meel kasta waa nagu soo dhaweyseena, dad fiicanaatiina soo taa xataa shiribka inii qaadnay, see camal hee, shiribaaba ka dharagteen bee.
Shirib ma wax la cunaa?
Shirib shirib wixii oo maamada inii qaadaysay soo heesii gabayadii wixii inii qaaday dhan nice ay ahaayeen sax.
Shirabka waxaa la yahaa wixii hooley iyo magaratay iyo Muuse iyo wada qaadayeen baa la yidhaahdaa.
Ninkan muxuu ahaa? Waa war soo dhawow adigu, ninkan ma reer Somaliland ba sida?
War horta aad baan idiin salaamayaa dhammaan adiga iyo dadkan ma garatay halkan kugu xaraysan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maanta waxaan qabaa ninka la yidhaha Suldaan Hooley iyo Muuse Biixi in Ilaahay u soo diray baan qabaa. Qaabkay waxu wadaana waxa weeya waa qaab ummadda Soomaaliyeed isu soo dhoweynaya, midnimadii muujinaya.
Adigu ma reer Soomaaliya tahay mise reer Somaliland?
Anugu reer Soomaaliya.
War bal eega Muusahan reer Soomaaliya ay ku faraxsan yihiin Somaliland. War inagu Muuse ma waxaynu dooranay inuu Soomaaliya ka farxiyo? Sida
Aan kuu dhameeyo nin Warsangeliyaana waan ahay, nin reer Sanaagaana waan ahay. Marka waxaan qabaa wax badan oo ummadda Soomaaliyeed ka qaldanaa last 30 yearskii ama 40 yearskiiba iska dhex in ma garatay Suldaan Hooley iyo Muuse Bixi ay hadda wadaan waa wax fiican baan leeyahay, waa wax lagu farxo in ma garatay ummadda Soomaaliyeed quluubtoodii midnimadii laga shaqaynayo, shiribkii Boorama ka dhacayo, Berbera ka dhacayo, calankii ma garatay la geeyey. De awalba dadku wax kale isuma hayn, mar haddii shiribkiina uu ka socdo, calankiina la geeyey, de wax kaloo hadhay aad sugaysaan maxay tahay? De inaad ma garatay waxa kaloo la sugayo waxay noqonaysaa de waxaan hadda miiriya Hargeysa laga sheegayo.
Qolyihiinan reer bariga, Qolyihiinan reer bariga ee dagaalamaya, Muuse la dagaalamaya iyo Muuse waa isfahansantihiin oo meel baa ku wada socotaan, soo ma?
Wallaahi runtii waxaan leeyahay Muuse waa khayr qabe. Waxaase isaga ka sii khayr badanba ninka la yahooley oo shiribkii Berbera ku tumay oo calankii Hargeysa geeyey oo maxay ahayd shiribkii ugu dambeeyey hadduu qaaday arjaamacadeena Camuud ardaad bay wax bartaa, arjaamacadeena Camuud ardaad bay wax bartaa, soo shiribkii ugu dambeeyey kaama hayn.
Jaamacaddu inay wax barto dad waan ognahay, maxayna taraysaa anaga ashaacadeena xamu dad bay wax bartaa, maxayna taraysaa?
Walaalo, idinku ma idinku waa isweydiisaan dee shirabka meesha laga qaaday noocaasuu ahaaye in la isweydiiyo sooma hayn. Waxaan qabaa niyow dadka reer Somaliland anigu waan garan karaa run ahaantii. Dhibaataa ku dhacday. Dhibaatada ku dhacday maaha tii dowladihii, dhibaato xagga maskaxda ah oo psychology ah baa ku dhacay. Dad baa weli waxay hadda ma garatay wax kale iyo wax kale iyo waxyaabo kale ka sheekeynaya. Waxaan aaminsanahay Ciisow, adigu dadka ugu firfircoon baa tahay. Humaag iyo bidhaano way kuu muuqataa qaabka hadda ma garatay fiican madaxweynahayna oo gobolada waqooyi ama gobolka ma garatay Burco iyo Hargeysa iyo Awdal.
Waa kuwe Jooji, waar jooji, waar jooji. Gobolada waqooyi anigu ma garanaya, anigu dalkayga Somaliland iyo madaxweyne aan u doortay ee la ambaday intaasoo baan anigu arkaya.
Kaba soo qaad kaba waayahay, saasaan ba kugu dhigaya, waayahay, kaba wacanba saasaan kugu dhigaya. Madaxweynaha Somaliland Burco iyo Hargeysa iyo Awdal waxaan qabaa madaxweyne fiican oo khayr qaba oo ummadda Soomaaliyeed ay jeceshahay. Xitaa waxaan qabaa inuu Soomaaliya ma garatay madax ka noqon karo, laakiin waa goorma? Goortaasi waxa weeyaan goortii anigu intaa halkaasaan kaga baxaya. Marka waxaan leeyahay shaqo fiican buu wadaa, khayralaha siiyo ilaa Kenya xuduudda Kenya ugu dambaysa ilaa meesha kale Ma garatay?
Bal Ilaah baan idinku dhaariyey. Bal Ilaah baan bal Ilaah baan idinku dhaariyey. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, Muuse oo aynu madaxweyne Somaliland u dooranay, markay cadowgii Somaliland ku farxayaanay leeyihin wuu noo wanaagsan yahay, waa nin fiican, waa kan inanka Muqdisho ka soo hadlaya, inanta Muqdisho ka soo hadlaysa, kuwa dagaalka Somaliland kula jira, intuba ay si wanaagsan u arkaan Muuse inuu nin wanaagsan yahay. Reer Somaliland oo idinka maxaa idiin muuqda? Maxaa idiin muuqda? So waxaan idin sheegaya un maaha, soo xaqadu taa maaha.
Wax yar ma ka hadli karaa?
Laba Ii jooji, ii jooji, ii jooji, adeer, adeer, ii jooji. War Soomaaliya, inantaa jareer weyne caawiya inanta.